Waxaa ku dhacay Abumaajid waxaa lagu tilmaami karaa musiibo lafajabis ah, balse musiibadaasi ma aha mid asaga keliya ku koobnaan doonta ee waxay galaafan doontaa dhammaan dadka ku hareeraysan. Kadibna umuurtu waxay ku dhammaanaysaa qaabkan mucjisada ah. Haddaba sidee wuxu dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Xogahaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jiida, janaalkana kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba hayayna ka xaajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo lagu tilmaami kara min aqrabi alqisas. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal, ama moogan ama haatan ama marakan ama xilligan, kelimadaas ayaa dhowr jeer lagu qabsaday oo dad kala duwan ay yidhaahdeen maxaad ula jeedaa jeerkan iyo waxyaaba caynkaas. Marka hadday af Soomaaligu bad weeye saaxiibayaal, baxa isku xidhinina, sidoo kalena fakhri ha ka noqonina afkiina hodanka ah. Dee kala xulashooyin badan sameeya. Ereyada adeegsanaysaa dee maaha inay hal iyo laba kaliya inaad ku koobnaatid. Farshaxankaaga afeed iyo waxaasoo dhan say kugu qurux badnaadaan, qof soo jeedintiisu wanaagsan tahay dee aad u noqotid. Af Soomaaliga originka ee dadkoo dhan asalka ama dirka ah ama soo jireenka adeegsada si dadkoo dhan ay kula jaan qaadi karayaan. Hadda anigu haddii aan doonay inaan la hadlo dadka magaalooyin kaliya jooga, dee luuqadooda waa ku hadli karaya, laakiin waxaan rabaa in dadka miyiga joogaan ay fahmaan, kuwa tuulooyinka joogaan ay fahmaan, kuwa magaalooyinka jooga ay fahmaan, kuwa qurbaha joogaana ay fahmaan. Marka level dhexe inaan ku socdo wey. Dad badan oo dhaliilsan oo umuurta igu diidan baa jira, laakiin te waan salaamayaa. Qofku koley 15 qof ma noqon karo. Rabitaanada dhammaan dadku ay waxay jecel yihiin kama jawaabi karo. Marka waddo dhexe oo dadka intooda badan ay xiiseynayaan baan isku dayaya saaxiibayaal inaan wax ku wado. Muqadimada iyo hordhaca iyo arartaas yaan idinku sii daalin. Qisadeena jeerkan oo mucjisada la yaab kale aynu gudaha u dabaalan oo mushaxna saaxiibayaal. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 1984-kii ama 84-tii, laakiin annagu waxaynu ka soo bilaabaynaa qisada 50 sannadood ka hor. Xilliga 84-kii 50 sannadood ka hor waxay noqonaysaa malaha 1934-tii bay noqonaysaa. Qisaduna saaxiibayaal waxay ka dhacday Tihama, waa gobol ama mandiqad ku yaala xuduudka dalalka Sacuudiga iyo dalka Yaman. Haddaba 50 sannadood ka hor markaa xilliga 1984-kii yaa gobolka lagu magacaabo Tihama waxaa lagu dilay nin ayaa lagu dilay. Ninkan marka waxaa loo dilay qaab qalad ah. Qof doonaya aargoosi, aabihii la dilay oo doonaya inuu aargoosto ayaa nin dilay oo ku qaldamay. Nin iska dee dadka halkaa ku noolaa ee iska basiidka ayuu dilay. Ninkii markuu dilay kadib marka waxaa la ogaaday ninkaas uu dilay inaanu ahayn ninkii dee uu doonayay ama taargetkiisu ahaaye uu doonayay inuu ka aargoosto. Ugu dambeyn marka ninkaa la dilay maskiinka wuxuu dhalay laba caruura. Labadii caruurta ahaa iyo wixii iyo walaaladii iyo ilma adeeradii iyo wixii oo dhanba xaajadii baa la galay. Odayaal dee garcadaba hawshii galay. Arrintaa waynu ku qaldanay. Xaajo markii hore ugub iyo waxa weeye curad bay kala ahaydo, hadda marna waa qur, marna waa qaano, hadda marna magaranaysa waa xilo, marna waa xoolo, mar waa mag, marna waa mooro. Marka waxaan doonaynaa xaaladda inaynu xallino, kidaa fulan sheekadii inaynu qaboojino. Odayaal baa arrintii galay. Wiilashii yaryaraaya masaakiinta ee aabahood la dilay iyo walaalihii ninkii la dilay iyo wixii oo dhan waxaa lagu qanciyey mag inay qaataan. Mag baa lagu heshiiyey. Magtii ayaguna way aqbaleen, maadaama ay caddaatay dee dadkan ninkan la dilay dee in loo dilay qaab kama ah oo si ula kacaan loo dilin. Ninkan waxa dilayna wuxuu ka soo jeeday dee qabaa'ilka ugu caansan ama ugu saameynta badan ama ugu laandheeraysan midood. Ilaahay dee qofkii cadaabtiisa ka badbaaday janno gala unbaa noqonaya laandheere, laakiin dee qabaa'ilkii markaa ugu saameynta badnaa ee halkaa ka muuqday wuu ka soo jeeday. Haddaba markay marka dadkii faamilkii ninkii la dilay ay qaateen diyadii iyo magtii waxay qaateen, sidoo kale waxaa loo raaciyey godob reeb baa loo raaciyey, oo labadii wiilee yaryaraa ee masaakiinta ee aabahood la dilay mid ka mid a ayaa waxaa la siiyey gabar dee uu dhalay mid ka mid a odayaasha ugu caansan deegaankaas oo nabadoonnada. Gabadhiisi baa la siiyey, ahlu sharaf, qurux, jamaal, joog, dhinac walba gabar ka dhisan baa la siiyey. Wiilashii kii kale xoogaa malaha ugu yaraa isaga markaa looma guurin, laakiin kaasaa loo guuriyey. Muddo yaraa lasii joogay markaa oo dhowr sannadooda, wiilkii labaadba haddana wuxuu go'aansaday inuu guursado. Marka ninkii walaalkiisa ahayo gabadha godobreebka hore lagu siiyey ayuu markaa la tashaday inuu doonayo inuu guursado. Ninkii xaaskiisii baa layidhi gabar iyo noo soo raadiyey uu ninkan guursado walaalkii. Waxay markaa u soo raadisay oo usoo heshay gabadh iyadoo ay habaryar u tahay, ugu aadan tahay.
Ninkii marka waxaa loo guuriyey gabadhii ay habaryartu ahayd xaaska walaalkiis. Sidii bay marka labadii ninba ku guursadeen. Labadii nin marka mid markiiba caruur baa u dhalatay, wiil Naafic la yidhaahdo iyo gabdho iyo waxbaa u dhashay. Waxaa loo bixiyey marka Abu Naafic. Abu Naafic ayuu noqday. Kii kale markii 2 sannadood meelaha xaaskiisa isqabeen ayaa isagana waxa u dhashay caruurtii ugu horreysay. Marka wuxuu noqday asna Abu Maajid. Yacni ilaa shan gabdhood iyo wiil ayuu dhalay. Marka wiilkiisi waxaa loo bixiyey Maajid ayaa loo bixiyey. Shan gabdhood iyo laba wiil ayuu dhalay. Marka toddobada carruurta uu dhalay, wiilkiisi marka waxaa loo bixiyey ugu weynaa Maajid ayaa loo bixiyey. Kii kale walaalkiisa ahana waxaa loo bixiyey Abu Naafic. Labadii nin marka deegaankaas ayay ku nool yihiin. Nin wuxuu haystaa shan gabdhood iyo laba wiil oo waa Abu Maajid. Ninka kalena wuxuu haystaa shan gabdhood iyo hal wiil oo isagana waxaa lagu magacaabaa Abu Naafic. Abu Naafican marka wiilkiisa ugu weyna curadka waxa weeye waa caaq weeye. Caaq waxaan hadda ka wadnaa maha caaswaalidiin iyo waxa maaha, laakiin waa dadkan curyaanka ee baahiyada gaarka qaba ee yacni xaaladaaba ku dhashay iska danuucaasa jiiska ayuu ahaa wiilkiisa ugu weyn Abu Naafic. Abu Maajid laakiin carruurtiisa way nabad qabeen, dhammaantood way fiicnaayeen. Wiilkiisa ugu weyna Maajid ayuu saayid u jeclaa. Labada nin marka oo isla dhashay, ninkan Abu Naafic wuxuu ka shaqeeyaa meel meherad buu ku leeyahay tuulada. Meherad yaroo dee alaabaha basiidka lagu iibiyo sida raashinka iyo xarkaha iyo waxyaabahan guryaha lagu dhiso iyo maaxuunta iyo waxaas, meherad yaroo lagu iibiyo ayuu meesha ku lahaa. Waa iska garanaysaan oo meheradaha yaryar ee tuulooyin ku yaala, waxyaaba yaryaroo iska basiido, noocyadooda haddana saaid u liitaan oo iska tabcaan oo bateriyadii waaweynaaya maroodiga aw maroodiga la oran jiray, wax caynkaas unbaa lagu iibinaya kokooban, laakiin waxaasay dadka qaali kaga dhigayaan maadaama dadkaasi dee dad tuulooyin joogo oo kala doorashooyin badan iyo aan waxa haysan yihiin. Laakiin ninkii walaalkiis ahaa ee Abu Maajid, dabcan dadkan dad ladan bay ahaayeenoo xagga beeraha iyo xoolaha iyo, laakiin dee tuulooyin baa la joogaa, marka nolosha magaalada waa in lala qabsadaa. Ninkii markaa dhulal iyo beere iyo waxyaabuu lahaa buu gatay. Kadibna asna wuxuu iibsaday gaari fan ayuu iibsaday. Gawaarida faanka ee xilliyada la isticmaali jiray dadka lagu daabuli jiray, yacni booska hadday nagu jiraan tagaasida ama basaska ama duqaanku ku jiro ama ay ku jiraan noohooyinka, yacni booskaas ayuu xilligaa ku jiray gaariga faanka. Marka gaari faan ayuu iibsaday, wuxuu doonayaa marka dadkan uu ku qaado dadkan tuuladu, laakiin tuuladoo dhanba waa dhowr mitir weye, tuulo yar kooban weye, dadka guryaha ku yaalay waxoo dhan iyo meel dadka loo qaado iyo meel loo qaado iyo meel laga qaado toona la garan mayo. Ninkii markaa Maajidaas oo faankiisii gaarigiisi faanka haysto oo tuuladiis ka jooga yaa waxaa jiray xilligaas 1984-kii gobolka Tihaama, inkastuu ku yaalay dee xuduudka labada dal Sacuudiga iyo dalka Yaman, haddana dee labada dal may kala xirnayn, gobolku muu kala qaybsanayn, xuduud kala dhex yaalay iyo askar iyo baaritaan iyo dalkugal iyo waxaas ma jirin. Marka dadka tuuladan ku nooli marna waxay iska tegi karaan dhinaca Sacuudiga, mar dhinaca Yaman bay iska tegi karaan. Marka sidaas sidoo kale waxay heleen awood ay ku qaadan karaan baasaboorka Sacuudiga ay ku qaadan karaan qaarkood, qaarkoodna dhinaca kale ee Cadan iyo meelaha aadaan ama Sanca aadaan oo baasaboorka ama dhalashada dalkaasi Yaman ay haystaan. Waxaa jira marka gabdho wax soo bartay oo gudaha Sacuudiga wax ku soo bartay oo tuulooyinkan ku nool. Gabdhahaas marka maadaama Sacuudigu doo dhaqaalahaan aad u wanaagsanaa oo shidaalkii iyo nabcaddii iyo waxa uu la soo baxay, waxay u shaqo tegi jireen dhinaca Sacuudiga bay u shaqo tegi jireen, iskuuladii kasoo shaqayn jireen, waxay kasoo shaqayn jireen isbitaalada, kadibna tuulada ayay kusoo noqon jireen. Tuulooyinkan ku yaala marka gudaha Sacuudiga dadkan ay kasoo shaqaynayaan ama hablahan ay kasoo shaqaynayaan waa tuulooyin aad uga fog kuwan hadda ay ku nool yihiin ama gobolkan Tihaama aad uga fog. Marka waxay u baahan yihiin si joogtaa guryahooda iyo reerahooda inay ka maqnaadaan ma rabaan, xataa gabdho la qabaa ku jira. Marka si maalinla in loo geeyo goobtooda shaqada, kadibna laga soo celiyo. Qandaraaskaas marka waxaa helay odaygii lagu magacaabiyey Abu Maajid. Gabdhihii sagaal gabdhood oo kamid a, gaarigiisu dabcan ilaa 10 qof u qaadaa, markaa sagaal gabdhood oo isku xirfada oo macalimiin dhammaantood oo halkaa u shaqo tago galabtiina kasoo caraaba ayuu helay. Dhibaatada jirta marka waxa weeye dee xilliga hadduu gabdhaha geeyo subaxdii hore oo tuulada uu geeyo meesha ka shaqaynayaan oo ilaa 3 saacadood loo soconayo, intuu ka soo noqdo haddana galabtii kuma noqon karo. Marka wuxuu ku qasban yahay gabdhahaas inuu geeyo, sugo shaqadooda markay soo dhamaystaan, galabtii 5ta galabnimo haddana inuu soo qaado. Marka qandaraaskaas uu qaatay, wuxuu ku qasban yahay marka maalintaasoo dhan inuu la joogo gabdhaha. Marka gabar kasta waxay siinaysaa ilaa 1500 oo riyaal bay siinaysaa. Lacagtaasuu marka mushaar ahaan u qaadanaya, bishu markay dhammaatay usoo ururinaya, way siinayaan. Lacagtaasu marka masaariiftiisa iyo qoyskiisa iyo caruurtooda iyo noloshooda waxaasoo dhan buu ku dabari jiray ninkii Abumaajid ahaa. Ninkan marka wuxuu ahaa nin aamina oo dadkoo dhan aad u jecel yihiin oo lagu wada kalsoon yahay oo diin leh, rajulu diin, yacni nin aan saqajaannimo iyo gabdhaha inuu waxun ku sameeyo waxaasoo dhan aan laga fulaynin buu ahaa.
Haddaba gabdhahaas ayuu si maalinla u qaadi jiray. Gabdhahan marka si wanaagsan buu garanayaa Abu ninkan lagu magacaabo Abu Maajid. Gabdhaha si wanaagsan buu garanayaa, mid walba gurigeeda, midii caruur dhashay, midii dhowaan guursatay, midii weli gabadha. Gabdhahan marka dhammaantood way wada guursadeen oo reero ayay lahayd, laakiin hal gabar ka mid oo lagu magacaabo Sacda ayaa garoob ahayd. Sacdada marka waxaa ku dhacday, waxay ahayd dadkan afka dheer bay ahayd, yacni warka badan oo dadka maaga oo dadka dhibo oo hadalka ku qalluuxiyo, xayada badan, sharta ka samaysan bay ahayd oo dadka lugoynaysa. Sidoo kale de waxay ahayd qof aan jaah sidaa usii lahayn, ma qurux badnaa, ma soo jiidasho male, waa iska qabandhaca miran, waa waraabe gubtay aad moodaysaa. Ilaahay naga cafiyo dembigaas. Marka nuucaa bay ahayd gabadha lagu magacaabay Sacad. Marka Sacada waxaa dhacday nin baa hadda kahor soo doontay ninka. Marka nasiib daro ismay arkin, yacni tuulooyinka iyo taqaaliidda dhaqamada ka jira tuulooyinkan yaa waxaa mararka qaar ay keenayaan in qofku uu soo doonto gabar uu reer ku maqlay, weligii aanu arkin, uu iska aaminsan yahay dee gabar sharaf leh, reerkana dabcan sharaf leh ay kasoo jeedo, laakiin gabadhani ma aha gabar qurux badan iyo waxa maaha, war iyo wacaalba kama hayo. Marka Saacadda saasaa lagu soo doontay. Markii lasoo doontay, ninkii loo gelbiyey, gurigii loogu geeyey, de wuxuu la kulmay mufaaja'a. Bismillaahi araxmaan araxiim. Muuqaalkeeda iyo wejigeeda iyo gebigeedu. Haddana wuxuu soo maqlay dee inay tahay qof dee hadal badan oo meelaha taagtaagan. Dumarkana laba qodob xeeb bay ku hayeen waayada hore ilaa haatan. Deeqsinimada badanna dumarka looma rabo, sidoo kalena looma rabo aftahamada. Haddii dood aad ka qabtaan xagga commentiga yaad kusoo qori kartaan. Laakiin deeqsinimada, maadaama waxaa laga hadlayaa gabadh dee gurigii ninkeedii joogta, deeqsinimo hadday ku dhaqmi tagta, marka gabadhaas dee waxay bixinaysaa xoolihii ammaanada ahaa ee ninka dee ka dhexeeyey labadooda, laakiin keligeed aanay ku tasarrufi karaynin oo markaa aanay bixin karaynin, wada tashi iyo waxa iyo wixii awood loo siiyey mooje. Sidoo kale aftahamada badan iyo dumarka qaylada badan ee meelaha taagtaagan iyo lama jeclayn. Oo waxaa la door bidi jiray dee gabadhu in codkeedu uu hooseeyo oo hadalkeedu gaaban yahay oo xishoonayso. Marka ninkan xogtiiba ogaaday gabadhan inay qaylo badan tahay oo dadka isku taago, afka dheer oo dadka la murma, haddana muuqaalkeeda, wejigeedu waa sidan soo maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi, "Walaalay, salaamu calaykum," buu yidhi. "Walaa aroos, walaa wada joogitaan, walaa lamaananimo meeshan kama jirayso. Marka waxa weeye boorsadaada iyo shantadaada qaado, waagu markuu kuu baryana gurigaagii baan kugu celinahaya." Habeenkii marka saasa lagu hoyday, subaxdii baa soo gacanta ku dhegan buu keenay. Wuxuu yidhi, "Gabadha ma arkaysaan? Igala wareega," buu yidhi, "igala wareega. Waad ibaxarayseen, gaambalin baad igu samayseen, waad ilu goyseen, waraaba madow baad guriga igu soo xarayseen. Marka gabadhii naga qabsaday, iga kaxaystay," buu yidhi. Gabadhii saasaa lagu soo furay. Marka saaid bay murugoota markii lasoo furay saacadda, welweliyo murugo, aniga haddee nolosha waan ka qoostay, nin waliba marka saasuu isoo tuurahayaa, mid kastoo igu soo hawoodaa, wejigan iyo qaabkan Ilaahay abuuray iyo sidan baa laygu nacaya oo laygu karantiilay, laygu takooraya awgeeda. Walaalkeed baa dejin jiray. Marka wuxuu dhihi jiray, "Isdeji, qof sidaada kugu rabaad helaysaa, maqaadir Ilaahay weeye, foolxumada iyo quruxda iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan, cudurka cidinama dooran karto, Ilaahay gacantiisa unbay ku jiraan." Waxaan waa kida walaalkeed baa niyadda u dhisi jiray. Haddaba Sacda markii lasoo furay, marka waxay kusoo noqotay gurigii walaalkeed bay kusoo noqotay. Walaalkeed dabcan waa nin xaas iyo carruur leh, laakiin dhibaatada jirta ayaa xilligaa waxay ahayd, maadaama gabadhan aftaagay tahay oo qof muran badan oo dadka dee isqabsadaan oo dee gardarro badan ay tahay, walaalkeed xaaskiisii iyo ayadaa qoorta isku galay. Mar kasta way murmayaan, mar kasta waa laysku dhegan yahay. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii asagoo shaqadii ka yimid, Sacdo walaalkeeda asagoo shaqadii ka yimid, Sacdana dabcan macallimiintii bay ka mid tahay oo ninka lagu magacaabo Abu Maajid baa maalin walba qaada, laakiin habeenkii intay joogtay iyo subaxda hore iyo la murmaysaayo xaaskii walaalkeed iyo wixii oo dhan bay qoorta isku geliyaan. Maalin maalmaha ka mid a markaa ayuu walaalkeed shaqadii ka yimid Sacda. Markii gurigii sidaa u soo galay ayaa wuxuu arkay walaashiis Sacda oo murugaysan oo saayid ooyeyso, qol meeshaan ku jirta. Qolkiiba ugu soo galay, "Walaashay, maxaa kugu dhacay?" "Iska daa, nolosha waan ka quustay oo sidaana joogis fila adduunka." War wuxuu yidhi, "Istaji, haddana kuu joogo walaalkaaga wax walba kaa gacan siinayo, wax walbana diyaar waa ina kaa caawiyo. Maxaa ku haysta, dhibaatada ku haysta?" "Nolosha waan ka quustay oo dhan i guursanayana male adduunkana, mid kastoo markuu arko socda." War wuxuu ku yidhi, "Istaji, istaji," buu ku yidhi, "waxaan waa iska irsaq, waa waxa weeye waa qadar Ilaahay, mid sidan kugu rabay kugu guursado baad heli doontaa, shaydaanka iskana waa hataa adiga inaan kula noolaado ma rabo, noloshu dhan baa nacayo, meel walba cadow baa dadku yaadho." Wuxuu ku yidhi, "Cadowga ku haystaa maxay tahay? Guriga walaalkaa baad joogtaa, waan ku garab taaganahay, sharaftaada in lagu xadgudbo ma ogoli, dhibaato inaad la kulanto ma ogoli, xaalado caafimaad hadday ku haystaan, culusyo kale hadduu ku haysto, haddii dad kale ay ku lug, waxaasoo dhan ba anaa ku garab taagan oo ku caawinayso, kumaan dhihin. Wallaahi guriga hataana kusii noolaada marnaba, xaaskaaga ay dhibtay oo sida."
Markaasuu ku yidhi, xaaskiisa ee ku dhibtay, maxay dhibaatada ku geysay? Mar walba way maagaysaayo, way gardaraysanaysayo, waxaa ka noolaan waayo, dadka igu diraysa, way fadaaxaynaysaa, nin raba guursanayana male, waa kida waxaas naagaha iyo dumarka magaalada jooga dhan bay igu dirtay, waa ka joogi waayo, cuqdad bay igu riday. Ninkii intuu xanaaqay, Sacdo walaalkeed ahaa buu yidhi, haddaan garaacayaa, meeday? Ma noocaas iyo xadgudubkaas kula soo gashay? Guriga walaalka adoo jooga miyaa sidaa lagula dhaqmaya? Gurigana adaa ku haraya, adaa joogaya, ayadaa baxaysa, way kaa fududa. Markaa tiri, istaji walaalka, istaji, in gabadhaa la furay, in lagu xadgudbay, in la dilo midna ma rabo, laakiin anigu hal qodob baan kaa codsanayaayo. Wuxuu iga codsa buu yidhi, maxaad doonaysaa? Marka waxay tiri, horta nolosha waan karaahsaday, gurigaagana kuma noolaan karo, xaaskaagana waa isfahmi weynay, tuuladana sideedaba waxa weye ninkii siduu iisoo furayba waa dhagxumo iyo ceeb baa ii gashay, waa nin i doonaya male, mid i guursanaya male. Marka waxaan rabaabay tiri inaad isiisid dhaxalkii aabbahay, wixii aad ka haysid inaad siisid qaybteydii. Dabcan aabahood markaa wuu dhintay, walaalkeed baa ka mas-uula. Marka waxay tiri, dhaxalkii aabaheen intii aniga aan lahaa intaad farta iga saartid, hadda waxaan rabaa inaan dalkaas Sacuudiga meeshaan ka shaqeeyo, iskuulka agtiisa inaan guri ka kiraysto, halkaas ka joogo oo aan dee waqtigii halkaa ku qaato. Wuxuu yidhi, suurtagal maaha buu yidhi, gabar keligeed meel degaysa oo dee xaaladdan waa iska garanaysaa, jawiga waad garanaysaa, marka suurtagal maaha dee walaashay anaa kaala hadlaya, xaaskiga kaala hadlaya, islaantan kulama hadli karto, way ku nabadgelinaysaa. Mayaba tiri, go'aankaasaa waxay tiri dee cad bay tiri, qof meel u caddahayna meel ka madow, go'aankaasaan doonayaa in aan tuuladaa dego, waxa weeye noloshiinan iyo tuuladan dhan waan ka quustay. Walaalkeed marka ninkaas nin fiican buu ahaa dabcan, laakiin gadaal baa wax walba iska bedeli doonaan. Dhammaadka qisada waxa uu samayn doono ayaa waxay yihiin wax aan fadhiir leh. Wuxuu yidhi markaa dalabkaaga, wuxuu yidhi, waan ku ogolaanayaa, laakiin hal shardi buu yidhi, tuuladaasaan ku geynaynaa Sacuudiga dhexdiisa, guriga iskuulka agtiisa yaa guri kaaga kirinaya, laakiin hal shardi buu yidhi, toddobaad kasta waa inaad soo booqataa buu yidhi. Khamiistoo kale markii iskuullada lasoo fasaxo waa inaad ii timaadaa, habeenkaadna la joogtaa, subaxda ama galabta jimcadana waa inaad markaa iskuulka u saxrawdaa. Waayahay bay tiri. Ninkii wuu soo kaxeeyey walaalkeed ahaa, wuxuu geeyey tuuladii ku taalay Sacuudiga, guryihii u dhadhowaa iskuulkii, meelihii buu qiimeeyey, wuu sahamiyey. Wuxuu ogaaday markii guryahan iskuulka u dhow oo dhan waxaa degan gabdhaa degan, gabdha macalimiina, kuwa dhaqaadiira, waxyaaba noocaasa meeshoo dhan degan. Meeshuu guriga kareeyey. Guriga markuu kareeyey marka wuxuu yidhi, halkaan iska deg buu yidhi, waa ku nabadgelaysaayo, meeshaana dumar kalaa degan oo eriyadan oo dhan wax dee mashaakila lagama baqayo, meeshaa iska deg. Laakiin wuxuu yidhi, khamiis kasta haddaan ku waayo hadda iska jir, khamiis kasta waa inaan saragnaaba guriga igu timaadaayo, odaygii Abumaajid aynu kusoo qaado. Sidaas lagu heshiiyey. Gabadhi marka halkaas degtay, gabadhi markii halkaa degtay markaa haysacda, odaygii Abumaajida hadda wuu murugooday, maxaa yeele sagaal qof uu qaadi jiray, qof kastaa 1500 oo riyaal buu ka qaadan jiray. Marka way saameynaysaa dee, lacagtan way ka go'aysaa, maynaysa ku noqonaysaa, qof kaloo diyaaru booska Sacdo uu ku buuxiyona ma helayo. Isagoo murugaysan marka wuxuu yimid ninkii Sacdo walaalkeeda xaab u yimid, dhibaatadaas ay u dhacday hadda, xaruurtayda iyo biilka iyo kirada ay way saameynaysaa arrintan. Sacdo walaalkeed wuxuu ku yidhi, waxba ku saameyn mayse buu yidhi, lacagtay ku siin jirta bishii imisay ahayd? 1500 oo riyaal soo maha? Sideedii baanu kuu siinanaa buu, laakiin khamiistuumaad soo qaadaysaa iyada booskeeda qof kale gasha haddaa rabtid maalmaha kale, khamiistuumaad ii soo qaadaysaa, galab jimcaadna waad celinaysaa buu, lacagteediina waan ku siinayaa. Maajid marka sidaas ayuu Abu Maajid saas uga tegay. Ninkii shaqadii buu bilaabay. Gabadhan marka lagu magacaabo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, Sacda, khamiistuunbay timaadaa guriga walaalkeed bay timaadaa, khamiistay timaadaa, khamiistay timaadaa. Odaygan Abumaajida marka gabdhahan wuxuu keenaa dee mararka qaar wuxuu keenaa maqribkii, salaadii maqrib ayadoo laga baxay, mararka qaarna wuxuu keenaa maqribka ka hor iyo inta udhexaysa casirka ayuu keenaa. Waxaa ku jira marka wuxuu ku dejiyaa gabdhahan barxadda tuulada, tuulada bartankeeda. Halkaas marka gabarh waliba gurigeeda sii aadaa. Meeshan markaa tuulada bartankeeda waxa ku yaala masaajid baa ku yaala. Ragga gabdhahan qaba masaajidka iyo meeshaas sii joogaan galabtii casirkii markay dukadaan. Markii Abumaajid gaarigiisu u yimaado, yaa oday waliba xaaskiisa meesha ka kaxaystaa, gurigiisa ayuu geystaa. Yacni waaba lagu xisaabtamaa Abumaajid markuu imanayo ama saacaddu kusoo aadan yahay, dee waa lasii diyaar garoobayaa. Oday waliba xaaskiisa haddii alaab sideetona alaabtu lasii qaaday, haddii kalena dee gurigiisa unba geysanaya. Haddaba maalin maalmaha ka mida marka odaygii Abumaajidaas oo gabdhihii gaariga kusoo qaaday xilli bacdal maqriba keenay, masaajidka ku dejiyey, yaa xilligaa marka waxay ahayd gabdhuhu waxay soo qaateen fasax bay soo qaateen. Itixaan baa la galay, iskuuladii wixii baa la fasaxay. Marka fasaxaasay soo qaateen dhowr toddobaad marka inay tuulada joogaan oo waqti qaataan, relax ay dareemaan bay rabaan, nasiina inay qaataan. Gabdhihii markay galabtaa waxay wateen jawaanay wateen, jawaano yaryaroo jawaanahan alaabaha lagu rito waad garanaysaan, ay ugu jiraan caleen iyo timir iyo sonkortan shaaha iyo alaabo kaloo yaryar iyo jawaano xogaa waaweyn bay wataan markaa oo gaariga u saaray.
Odagan Abumaajida marka ma garanaya gabdhahan jawaanada meeshay ka keeneen, maxaa yeelay meeshan iskuulka uu ka soo qaaday albaabkiisa iyo agagaarkiisa meelo wax lagu gado, supermarketyo iyo meelo wax lagu iibiyaa kuma yaalaan. Jidka intuu gabdhahan ku soo wadayna meelo uu istaagay ma jiraan oo ay alaab ka soo gateen, laakiin alaabtan bay wateen. Waxay u badan tahay marka alaabtooda iyagoo wata inay gaariga la soo raaceen bay u badan tahay. Si kastaba haatee, marka Abumaajid gabdhihii wuu keenay xilli bacdalmaqrib ayuu keenay. Gaarigii way ka degeen. Gabar walba dee odageedii baa u taagnaa inay jawaan wadatan wuu arkay, jawaankii buu la qaaday, way kala tageen. Marka dhammaantood way tageen. Abumaajid markay gabdhihii ka wada degeen marka uu salaadii uu meesha ku dukaday yaa wuxuu kaxaystay gaarigiisii, kadibna gurigiisii ayuu aaday. Gurigiisii markuu tegey marka oo gaarigii uu isleeyahay dee alaabaa isaga u saarnaa iyo dabcan uu gaarigii uu fiiriyey, yaa wuxuu arkay mid jawaanadii ka mida gabdhuhu jawaanadii wateen mid ka mida ayaaba gaariga weli saaran. Wuu yaabay marka, alaab ammaanaha iyo alaab islaameed oo meesha lagu iloobay dee inay tahay buu arkayaa moogta. Gaarigii buu kaxeeyey marka wuxuu ku soo wareegay gabdhihii guryahoodii. Ma jawaan baa idinka maqan? Heblaayo qoyskeeda haddana u taga, ma jawaan baa idinka maqan? Gabar walba waxay tiri maya bay tiri, wax jawaana iga maqani ma jiraan. Gabdhihii oo dhan, sagaalkii gabdhoodba guryahooda uu soo maray, miduu jawaan ka maqan yahay wuu garan waa. Odaygii marka uu yaaban yahay alaabtan islaameed ee balaayada. Ninkan waa nin aamin oo maaha nin tuuga markiiba isku qaboojinayo dhahaya wax jid laga helay jiijiid ma leh, hadda haddii meesha lagu dhex arkay dadkii lahaana la waayay, dee aniga ima dhaafto, nin sidaa dhahayo dee xayraankaasa maaha. Ninkan waa nin Aamina wey. Marka jawaankii buu la wareegay, guryihii oo dhan soo maray, wax waa la garan waaya, ciddii lahayd baa la garan waaya. Abumaajid marka gurigiisii wuu iskaga soo noqday. Jawaankii marka wuxuu keenay gurigiisu keenay. Dabcan gaariga inuu hagaajiyey, inuu dhaqay iyo waxaasuu doonayay inuu maydho. Marka gurigiisuu keenay, xaaskiisii uu sheegay marka jawaankan la garan waayey oo qof lana la garan waayo meeluu ka socday, ciddii gaariga soo saartay la garan laayay. Xaaskiisi marka waxay ku tiri jawaanka maynu fiirino waxa ku jira iyo maanu jeeggarayno. Wuxuu ku yiri walaa hanti islaameed weeyo, alaab ammaana inaa farfareeyo ma rabo, hadda waxaasoo lagama fiicna walaalayso, ammaana maharo kida. Waxay tiri waa la fiiriyaa alaabta, hadda waxa meesha ku jira waxaa laga yaabaa waxyaaba halisa inay ku jiraan ama waxyaaba nuuc kale inay ku jiraan ama hadiyad annaga lafteena laynoo soo dhiibay inay ku jidhay, bal aynu eegno. Waayahay buu yiri. Jawaankii baa la furay. Markii sidaa loo furay, bismillaahi araxmaan araxiim, sadmo iyo layaab iyo mucjiso iyo ama kaag ba halkan baa lagu arkay. Jawaankii haddii sidaa loo furayaa ku jira ma garanaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Ma mas baa ku jira? Ma bumbe iyo qarax baa ku jira? Ma dad dhintay baa ku jira? Maxaa ku jira bay kula tahay? Waxaaba ku jiraba ilmo yar oo nool oo wiil ah oo hurdayaba. Wuu caafimaad qaba, wuu nool yahay, laakiin hurdaya. Jawaanku ku jira. Jawaanku intee leegyahay? Jawaan maaha dee gacanta lagu qaadayo shantadoo kale maaha, waa jawaan weyn weeye, alaabo badan ay ku jiraan. Ilmo yar baaba ugu soo horreeyaba. Ilmaha yar wuxuu kusii dhex jiraa kartoon yar ama bakshad yar buu ku jiraa. Ninka Abumaajida marka wuu yaabay, wuu qaracmay, ilmaha yar xagee ka yimi? Gabdhahana wuu wada garanaya dhammaantoodba. Gabar markaa ama umula ama ilmo nuujinaysaa ma jirto, dhammaantoodba carruur bay leeyihiin, laakiin midka ugu yar, midda carruurteeda ugu yar yar yihiin, 3 sannadood, 2 sannadood bay jiraan carruurteeda. Wuu yaabay. Haddana wuxuu go'aansaday dee inuu ilmaha yar inuu haddana mar kale guryihii kusoo wareego, gabdhihii guryahoodii, ilma yar baynu aragnay, yuu ilmo yar ka maqan yahay keeda. Dhammaantood haddana waxay yidhahdeen maya baynu walaa jawaanka walaa ilmaha yar walaa midna garan mayno, de shaqo kuma lehino. Dee maxaa kaa qaldan maanta? Ma sibaad u istaarantahay Maajidow? Alaabo meelo kale aad ka soo heshay baad nagula dul wareegaysaa kida. Indhahaba laga soo dhaxay. Odaygii markuu yaabay oo dee dhinac walba uu galay, isaga xaaskiisi bay yaabeen, yaa ugu dambeyn wuxuu go'aansaday marka ilmaha yar inuu geeyo saldhigga booliiska. Maxaa yeelay dee asagu ma garanayo ilmaha yarna, dee mas-uuliyad iyo daryeel iyo xanaano iyo waxbuu rabaa iyo dadkii dhalan in lagu raadiyo, soo maha? Ilmihii yaraa buu qaaday, wuxuu geeyey saldhigga booliiska. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taliya, ilmaha yar baan hadda soo helay oo gaarigeyga baan ku dhex arkay oo hadda meeluu ka socday, meeluu socday oo ciddii meesha keentay wixii baan garan waayo. Hadda waxaa sirilaamaha ammaanka ma garanaysaayo, de ku wareeji baan iri wacaynkaa. Taliya wuxuu ku yidhi ilmaha yar xageed ka keentay waryaha? Ma ilmaha yar hadda gaarigaa soo saaran ma arko jawaan ku jira. Wuxuu yidhi gaarigiyaad ku soo qaaday, dadkaad gaariga ku soo qaaday baan rabaa buu. Wuxuu yidhi sagaal gabdhood baan soo qaaday, hadda heblaaye heblaaye gurigaas sagaalkiiba lagu yeeray ninka taliyaha, sagaalkiiba baaritaan baan ku sameeyay, su'aalaha weydiina. Sagaalkii gabdhood baa isbitaalkii la keenay, yacni saldhiggii booliiska la keenay. Subaxdii xigtay baaritaan baa lagu sameeyey, mid kastaaba kitaab isku jiita. Gabdhahan kale marka waa la garanaya, xataa nimankooda la garanaya, carruurtoodii waxoodii baa lasoo arkay. Laakiin Sacda iyadu ma laha nin iyo ma laha, markaa reer bay yeelatay, mar reerkiina uu ka bog. Sacda xataa su'aalihii baa lagu weydiiyey. Waxay tiri markaas shaqaba kuma lihiba, xakaan ku arkay nin baa i guursada, ninkiina ma garanaysaa markii waan kula haadnay oo intiina habeenkii arooska ma garanaysaa yanu salaamu calaykum bas dhihin baynu kala boodnay, xakaan ilmaha yar ka dhalay ma cirku iga soo dhacay. Gabdhihii oo dhan su'aalaha la weydiiyey faraha laga qaaday. Abumaajid marka waxaa la yidhi adigana waa fasaxan tahay, gurigaaga iska aad. Booliiska marka waxay yidhahdeen ilmaha yar Waxaan u baahannahay qof Ilaahay dartii u kafaalo qaada in la nuujiyo u baahan yahay. Waa ilmo yaroo markaa dee bil iyo wax noocaasa jira. Marka ilmaha yar mas-uuliyaddiisa qof la wareegaan rabnaa bay yidhaahdeen. Gabar markaa dee meesha joogtay, tuulada joogtay baa isxilqaantay. Waxay tiri, anaa nuujinaya, aniga haynaya intii xaaladdu ay kala cadaanayso. Gabadhaasaa la wareegtay marka ilmihii yaraayo qaadatay oo gorodda u ridatay oo dee doonaysa inay nuujiso. Gabadhaas markii mas-uuliyaddii la wareegtay, marka ilmihii yaraa mas-uuliyaddeeda la wareegtay, yaa gabadhii markii ilmihii yaraa qaadatay, ilmaha yar marka wuxuu ku jiraa kartoon buu ku jiraa, madaxa intaa hore iyo banaanka u taalla, oxygen buu qaadanaya. Marka wuu soo toosay, wuu ooyaya, laakiin qaybaha dambe jirkiisa wuxuu ku jiraa kartoon buu ku dhex jiraa, meeshaas ku dhex jiraa. Gabadhi marka way qaadatay, ilmaha yara guriga geysay. Waxay tiri, marka kartoonka intaad ka saartid, u qubaysid, dee ilmaha yar nuuji. Kartoonkii markay sidaa uga saartayba, yaa kartoonka waxay ku aragtay warqad baa ku jirta, warqad baqshad baa ku jirta. Baqshadiiba soo bixisa, warqad baa ku qoran, mase waxaaba ku qoran ba far qoraal kaleer ah, cad oo faahfaahsan baa ku qoran. Fartii bay akhrisa, waxaa ku qoran markaa ilmaha yar waxaa iskale oo aabbihii ah saaxiibu faan, yacni baabuurka faanka ninka iskale yaa ilmaha yar dhalay. Gabadhii waaba taqaylisayba, Abumaajidkan warwareegaya le ilmaha yar yaa dhalay, ilmaha meesha laga helay kida, ilaa asagaaba ilmaha yar dhalay shaydaanku. Gabadha ayadoo qaylinaysa markiiba saldhigga booliiska kusoo noqotay. Sidoo kale qayladii waxay gaartay xaaskii Abumaajid. Xaaskii Abumaajid baa haddana qaylisay. Abumaajidkii baa dhegta lagu soo dhigay. Marka booliisku way soo qabteen baa le, xaaraamiyo xaaraamigayso, intaad ilmo yar meelaha dee adigu dhashay baad naga nugula meeraysanaysaa, nugu qiyaamaysaa, waxyow qasiiska, waxyow shaydaankii, dumarkana sii qaadaysa baa si qaldan uga faa'iidaystaa miya? Ilmaha adaa dhalay markaasaad inkiraysaa oo booliiska ku wareerinaysaa. Odaygii waaba lagu dhegay baa, saldhigga booliiska lagu tuuray, xabsiga yaa madax madaxa loogu tuuray. Abumaajid laakiin wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay, haddii anugu ilmaha yar ma dhalin, war Ilaahay ka baqa, war wax xaqiijiya, war wax hubsada, war haygu xadgudbinina, war hay qadfinina. Waa ki yaa kiyaa dhegeysanayaba de dheg iyo dhafoor baa inta dharbaaxyo looga soo qaaday, yaa qolka kafeega madax madax loogu tuuray markiiba. Odaygii Abumaajida marka magaaladii oo dhan fadeexadii way gaartay, dadkii oo dhan. Abumaajid wuxuu noqday qasiis, nin xun buu noqday, ninkii laamusanaa dad sharaf laba iska dhigayaan, war waxaan shaydaanka maxay ahayd? Odaygii tuuladii oo dhan baa mudaharaad. Abumaajid dumarkeenu qaadi jiray, oday walba xasaaskaa mid ka mid a macallimiinta qabay shaki buu muujinayaa, wixii oo dhan ba waa laisku dhegan. Sheekadii marka waxay noqotay dee sheeka bismillaahi raxmaan raxiim, magaaladii oo dhan ba gilgishay de. Abumaajid laakiin kitaab jaamac buu baalaha goona, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi alcadiim, ilmaha yar shaqo kuma leh, wallaahi ma garanay, wallaahi beri baan ka ah, baaritaan igu samey. Booliisku ugu dambeyn marka waxay yidhahdeen, baaritaan baynu ku samaynoba, intaynu iska xukumi lahayn oo iska ninka maxkamad la iska geyn lahaa. Marka waxaa leeyahay maxkamad ha la geeyo, dadka waxay dalbanayaan ninkan maxkamad ha la geeyo, dee ha la tacsiiro. Booliisku laakiin waxay yidhahdeen, baaritaan baynu ku samaynana ilmaha yar, DNA wax baynu ka baarana. Xilligaa marka 1984-kii DNA du way jirtaa, meelaha qaar way ka jirtaa, laakiin gudaha Sacuudiga wey magaalooyinka horumarsan waa in la geeyaa, Jidde iyo magaalooyinka waa in la geeyaa. Tuulooyinkan yana waxaa nidaamkaas kama jiro, isbitaallo waaweyn oo baaritaanka samayn karaa ma jiraan. Ilmihii yaraa iyo ninkii waa la qaaday, waxaa la geeyey Jidda, isbitaalkii koowaad baa la geeyey. Marka baaritaan baa lagu sameeyey, DNA iyo dhaxaano iyo baaritaan dhammaystiran baa lagu sameeyey. Jawaabtii soo baxday marka waxay noqotay ilmaha yar iyo Abumaajid shaqo iyo shuqul iskuma laha, ilmaha yar muu dhalin, farqi weyn baa u dhexeeya. Yiri marka ninkan ilmaha yar ma dhalin, asugu ma dhalin. Sidoo kale isbitaalkaas waxay soo saareen oo jawaabtoodii ka mid ahaa, yacnii xog la yaab leh bay sheegeen, xog kale oo la yaab leh, sir la yaab leh. Sirta marka xagga dambe aynu ka ogaan doonaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd ilmaha yar ninkaasi ma dhalin, xog kalena way sheegeen. Isbitaalka marka waa laga gudbo, waxaa la yidhi si kalsoonidu badato isbitaalka waxaa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin. Isbitaalka labaad baa la tegey, sidiioo kale wuxuu yidhi Abumaajid iyo ilmahan yacni kala duwanaansho weyn baa u dhexeeya, ma aanu dhalin. Sidoo kalena xogtii la yaabka lahayd ayuu asna sheegay isbitaalka labaad. Labadaa xogoodoo la yaab kale markay sheegeen, haddana labada isbitaal iyo haddana waxaa loo tegay isbitaal kale, baaritaankii oo kale u sameeyey ninkii saldhigga. Marka waxaa la socda ninkan Abumaajid oo baaritaankan iyo ninkii taliyaha booliska ahaa ee tuuladooda, iyo waxaa la socda walaalkii Abunaafic baa la socda. Xogahan marka jawaabtan lalama wadaagayo ninkan Abumaajid, lalama wadaagayo, waxaa lala wadaagaya taliyaha iyo ninkan Abumaajida walaalkii oo Abunaafic baa lala wadaagaya. Saddexdii isbitaal oo saddex isbitaal oo waaweyn oo Jidda ku yaala oo dhaqaadiir magac leh joogaan markay isku raaceen xogtaas inaanu ninkan ilmahan dhalin, waxaa la yidhi Abumaajid beri baa tahay baa la ilmaha maad dhalin, waa lagu masabidanaya, waa lagaa gardanaya, raalli ahaa uu tuuladiis baa lagu soo celiyey. Laakiin Abumaajid saaid buu murugeysaya, madaxaasu haystaa. Tuulooyinkan waad garanaysaa, haddii fadeexad yar ama tuhun yar uu kusoo galo, dee weligii kaama haraya, magacaasaa kugu soconaya. Si kastoo xogtaa loo ogaada inay been ahayd ama been abuur ahayd ama waxaynkaas ahayd.
Wixii yacni kaama harayo, dadkii way kugu xamanayaan. Marka Said buu murugaysan yahay, wuu madluunsan yahay, nafteenu ugu cadaabeen, shaqadeennii bay noo qoonsadeen, balaaya dushay naga saareen, waxay iman karaa. Walaalkiisa marka markasta dejinaya, walaalkii Abunaafic. Odaygii marka saa isugu murugaysan, maalin maalmaha ka mid a marka waxaa u yimid walaalkii Abunaafic baa u yimid. Abumaajid buu u imanaya. Wuxuu ku yidhi, "Walaalkayow," wuxuu yidhi, "dhibaatadan ku haysatay waxaan," wuxuu yidhi, "waa inaad isqaboojisaayo, niyadda degsataayo. Waxaan dembi hadda wuu ka haray, dembi kuma saarna, fadeexad kalaaba jirtaba, laakiin tan hadda," wuxuu yidhi, markaasuu yidhi, "ceebtan wax ka daran miyaa jira? Dembigan dusha laga saaran oo shaqo ku lahayn, sharafteeda lagu dheelay, cid dambe way aaminaysa male, gabar dambe gaarigayga raacaysa male, nolosha waan ka quustay." Waa kida. Abunaafic marka wuxuu ku yidhi, "Waxaan aad ka qaylinaysaa, waxa weyn ka dhigayso iyo fadeexadda kale aynu dhex dabaalanayna, war iyo waxaalba kama haysid." Wuxuu yidhi, "Wax weyn oo dembi inta lagu baaro, kiis lagu eedeey, lagaa soo waayey oo aad beri ka tahay baa wax weyn ka dhigaysaa. Laakiin," wuxuu yidhi, "fadeexat alcaalamiina oo tuuladoo dhan gilgili karta oo nolosheenna dee waxa weeye dabagedin kartaa bayna haysatee, maxaa tan wax weyn uga dhigaysaa?" Odaygii Abumaajida marka wuxuu yidhi, "Maxaa ka weyn," buu yidhi, "qof in dembi dusha laga saaro oo la masabito oo maxkamad la geeyo oo baaritaan lagu sameeyo oo tuuladii oo dhan ay wada xamanayso, hadal hayso? Dembiga ka weyn muxuu yahay?" Wuxuu ku yidhi, "War kalaan kugu hayaa," buu yidhi, "waxba ma ogid, miskiin baad tahay." Wuxuu yidhi, "Isbitaallada intay baaritaanka ay kugu samaynayeen oo annagu aanu jeegaranayn oo isbitaalka aanu dul taagnayn, xog labaad bay noo sheegeen," buu yidhi. "Ilmahan maad dhalin, waa sax oo sidaas u sheegeen, laakiin xog kalena way sheegeen," buu yidhi. "Waa maxay ahayd xogta kale oo ay sheegeen, walaalo? Maxay ahayd xogtaas?" Wuxuu ku yidhi, "Ilmahan horta maad dhalin," buu yidhi, "wiilkan yar ee dusha lagaa saarayo maad dhalin. Laakiin sidoo kale," wuxuu yidhi, "toddobada kale carruurta ee Maajid ugu weyn yahay, gabdhahaagu ay ku jiraan, ee wiilka kale ku jiro, toddobadana maad dhalin," buu yidhi, "shaqo iyo shuqulba kuma lihid. Maxaa yeelay," bay yidhaahdeen, maxaa yeelay, buu yidhi, "dhammaan isbitaalladu waxay isku raaceen in aad caqiim tahay, ninaan waxba dhali karin, weligiina rajo laga qabin inuu wax dhalo ayaa tahay. Marka ilmahaanoo dhan maad dhalinba, kana maad dhalin, ee toddobada carruur ee hadda kuu joogay kugu nisbe sheeganayana maad dhalin." Odaygii Abumaajida marka wuxuu galay xaalad histiria. "Ma wiilkayga Maajid baad leedahay maad dhalin? Haseed wax u hadlaysa? Ma waalan tahay? Managaad caynkaa noola hadlaysa? Ma sharaftiinaad ku dheelaysa?" Odaygii hawadu galay, wuu qayliyay, xaalad histiria galay. "Istaji," buu, "istaji horta, istaji," buu, "xaaladaadu iminka ma sugnee, inaa keeno saldhigga booliiskaanu tegin." Wuu soo kaxeeyey, saldhigga booliisku keena, asagoo madaxa sidaa u lulaya oo qaylinaya oo dhahaya, "Ma wiilkayga Maajidaa saayidka u jeclahay aan ku tiiriya sacabeelayba maanta wax ka sheeg? Kani walaalkayba malaha maaha, dee been kale uu sheeg." Isaa markii la tegay saldhigga booliiska iyo taliyihii wuxuu ku yidhi, ninkii Abunaafic wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Baaritaankii ee dhaqaadiirtii natiijadii soo baxday inaad nala wadaagtay xogtoodii baan kugu nimid, taliya." Taliyihii marka wuxuu ku yidhi, "Abunaafic oo mawaalintaadii maskaxdii miyaa lagaaga jira? Sideed xogta noocaasa ninkan ula wadaagi karnaa? Ninkan kaliya waa inaanu la wadaagno ubaa muhiim ahayd xogtii ahayd ilmaha yar inaanu dhalin, laakiin xogtan kale aad raadinaysa baaritaankaanu faahfaahsan oo dhammaystiran inaanu la wadaagno, de maxakeed ninkan wadnaha ugu soo tuuraysa?" May, wuxuu yidhi, "Baaritaanka natiijadiisoo buuxda ninkan u sharax," buu yidhi. "Hadduu naxdin u dhimanayana de naxdintiisa ha u dhinto, haddii kalena waxaa kale ogaadee, natiijadii u sharax." Ninkii taliyaha marka wuxuu ku yidhi Abumaajido, wuxuu yidhi, "Maajidka waa lasaga kaa magacaabay, magacunbaa calaf kuu galay oo aad nasiib u yeelatay. Wiilkaaga Maajidna maad dhalin," buu yidhi, "toddobada carruurana maad dhalin." Wuxuu yidhi, "Sideedana," wuxuu yidhi, "waxaa tahayba caqiim baa tahay, nin wax dhali karana matid." Abumaajid marka wuu suuxay, wuxuu galay xaalad histiira, wuu miir daboolma, haddana wuu soo baraarugay. "Ma wiilkayga Maajid maad dhalin ba? Mase suurtagal ku?" Haddana xaalad wuxuu galay histiiriya, mar kalu suuxay, mar kale inuu xaaladiisu aan markaas sugnayn markii la arkay. Marka yaa waxaa la yidhi, "Abunaafic oo ninkan kaxee," baa la yidhi, "warka naxdinta la adaa la soo doontay, kaxeeya, gurigaa gee." Abunaafic baa marka wuxuu soo kaxeeyey ninkii Abumaajida, gurigiisu keenay. Wax ma cunayo, wax ma cabayo, wuu fikeraya, marka qaar wuu qaylinaya, "Maajid, wiilkayga Maajid, misaan ku tiri taxba dhowaan baan doonaya inaan u guuriyo, marka waxay ku yidhahdeen atufaadtalisamayn." War istaji buu yidhi, istaji, istaji, istaji. Wuxuu yidhi, "Fadeexadan iyo mid ka weyn baaba adduunka ka dhacdee, qorshaan kuu hayaa, istaji," buu, "nin raga Alla kaa dhigay, fadeexad baad dhex dabaalanaysaa, xaaskaagii baa ku qayaanto, ilmahan adigu maad dhalin, nin kaluunbay dee ilmaha nin kaluunbaa dhalay." Wuxuu yidhi, "Tilaabaanu qaadayna, istaji," buu. Markaasuu, "Walaalkay Abunaafic, wax kastoo aad samayn karta samee, anuu nolosha waan ka quustay, islaanta cunay qasiisadaada." Wuxuu yidhi, "Islaantahay walaa awlaadda tilaabaanu ka qaadaynaa, sharaftadan anaa kuu badbaadinaya, horta iga dambeeya, horta wax maqal," buu. Waayahay buu, "wax walbaan maqlayaa, de maxaan samayn karnaa hadda? Xaggan waxaa ka bilownaan waad waan furgeysanayo, qalbi balibaad baa ku dhacay."
Wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa buu yidhi, islaanta waanu ka takhalusaynaa buu yidhi. Aday soomaa khiyaano kugu samaysay, ilmahana maad dhalin, way kuu caddaatay soomaa caqiim inaad tahay soomaha. Islaanta xun waan ka takhalusaynaa buu, kaw baynu kaga siinana oo waa Umu Maajid xaaskaaga, maxaa yeelay toddobadan carruurta inaada dhalin baa hadda meesha ka cad. Carruurta sidoo kale waan ka takhalusaynaa buu. Waayahay bay yidhahdeen. Habeenkaa way seexdeen. Dabcan odaygan ma seexanayo, maskiinka ah ee lagu magacaabo Abu Maajid, isagoo markii hore murugeysnaa oo kiisaanu lahayn dusha laga saaray, yaa markii labaadna waxaa caddaatay dee ilmaha inaanu dhalin. Toddobada carruurtii uu jeclaayo inta uu ku tiiri taxabilay, qaarkood ay maanta jaamacada dhiganayaan, yaa waxa u caddaatay inaanu dhalinba. Marka wuu murugaysan yahay, wuu qalbi jabsan yahay, wuu madluunsan yahay. Habeenka marka sidaas lagu joogay, subaxdii bay soo jarmaadeen Abunaafic iyo Abumaajid. Marka waxay joogaan marka guriga Abunaafic bay joogaan. Odaygii saaid buu murugaysan, walaalkiiba halkaa ku haya. Subaxdii bay soo jarmaadeen. Waxaa la yimid marka gurigii Abumaajid, xaaskiisii iyo carruurtii dee aanu asagu dhalinba shaqaba ku lahayn, laakiin dee ku nisbe sheeganaya, ayaguna aaminsan inuu aabahood yahay. Meeshii bay yimaadeen, qol meeshanay galeen. Waxay u yeedheen marka xaaskii Abumaajid bay u yeedheen. Markay saa u soo gashay yaa waxay ku bilaabeen dabiro culus ay haysteen iyo budad iyo ulo iyo fiilooyin iyo xarko, dee qabtay ka saareen. Wax alle waxay haysteen bay la dhaceen, way garaaceen, wax walba qiro. Ninkan Abumaajid carruurtan muu dhalin, been baa dusha ka saaraysa, carruurta ninkii dhalay noo sheegay, noo sheegay, noo sheegay. Way garaaceen. Ugu dambeyn marka wax walba way qaratay. Waxay tiri markay naftu yaabto dee inay dhimanayso ay markaa istirida waa dhimanaysaa, koobay kaga siinayaan, dee waa kuwa taaliil ku soo cabay. Markay istiribay markaa waxay tiri, markaanu 2 sannadood isqabnay bay tiri, horta ninkan saaid baan u jeclaaba tiri, ninkan lagu magacaabo Abumaajid. 2 sannadood markaanu isqabnay marka waxay tiri, waxna aan dhali waayey, waxaan ogaaday tiri ciladuna xaggiisa tahay. Marka 2 sannadood ka badan haddaanu sii wada joogno, wax carruur aan dhali waayo, waxaa laga yaabaa inuu iga tago ama aanu kala tagno ama uu xaas kala raadiyo. Marka si aanay dhibaatadaas u dhaceen, waxaan isku dayay tiri xal inaan raadiyo. Xalka marka muxuu noqon karaa? Waa inaan ilma dhalaadee, ilmihiina isagu ma dhalayo soo maha. Marka waxaan isbaranay tiri nin shaaba oo lagu magacaabo, nin dhallinyara oo lagu magacaabo Hishaam. Hishaam baan isbaranay, xiriir baynu samaysanay. Xiriirkii maalinta Hishaam aynu yeelano qaraafaysin uu ku jiro ilaa maalinkan maanta waanu leenahay. Carruurtanoo dhanna waxaa dhalay bay tiri Hishaam. Akhbaarta markay maqleen dee ninkii intuu soo booday, ninkii ahaa dee Abu maxaa la yidhahdaa Maajid, islaanta isku maray oo qoorta ku dhegay oo ceejiyo, mimanka laga cirka balaayo kaa soo tuur, sharafteeni bay dhulka la gashay, war waxaan kana musiibada maxay. Gabadhi intuu ku qalalay oo dhuuntaa ku dhegay ayuu kaw kaga siitay suu ceenaha ugu dheganayo, dee neefta ugu celinayay. Ugu dambeyn naqaska ku dhega, way dhimatay. Marka Umu Maajid markay dhimatay intay qaadeen, marka intan ay dilayeen ay garaacayeen, waxaa kusoo baxay wiilkii Maajid ahaa baa kusoo baxay oo shaydaanka iska naara, war aabbayadeer isdejiya, hooyada maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu yidhi aamus baa layidhi, aabbahana meeshan ma joogo, inkaar kugu dhacday, adeerkaana ma joogo, islaantan unbaa meelo kale kaa soo qaadatay, dhegaysa baa layidhi qiraalka hadday samaynayso. Qiraalkii buu dhegaystay, asna xaggu fadhiistay. Markaa isagoo markaa ka fajacsan hooyadii waxay samaysay iyo dulmigii, sharaftana way ku dhintaan. Markaa faruhu ka qaaday inuu ka daafaco, asagoo indhihiisa shantaa ku daawanaya unbay xeejiyeen, kawbay kaga siiyeen. Gabadhi way qaadeen, meel saxra ayay kusoo aaseen. Markii habeenkii la gaaray, habeenka markay xagga kusoo aaseen bay guriga isaga soo noqdeen. Odaygii Abumaajida marka saayid wuu madluunsan yahay, wuu murugaysan yahay. Saddexdan musiibo isku raacday: musiibadii hore ugu horreysay ee dulmigii lagu sameeyey, tii labaad ee carruurtiisa uu ogaaday inaanu shaqayo shuqul ku lahayn, tii kale falkii uu geystay islaanta uu ku dilay. Gurigii kusoo noqday Abumaajidna wuxuu ku yidhi odaygii Abunaafic wuxuu ku yidhi, jarmaada horaan ku imanayaa buu, carruurtana sidoo kale waanu ka takhalusaynaa, laakiin caawa isku day bay guriga inaad joogtid. Qol buu iska galay, saayid buu u daalay, wuu madluunsan yahay. Walaalkayo haddii hawsha dhammaystiro, kuwana ma garanaysaa ilaa ayaguba markii horeba qayaanayo waxay ku dhasheen iyo qalad bay ku dhasheen, ayagana ka takhalus. Subaxdii marka waxaa la isku ogaa in odaygii Abunaafic uu soo jarmaado, carruurtana toddobadaba uu ugu weyn yahay Maajid, toddobadaba in laga takhalusaa la doonaya subaxdii. Subaxdii markii lasoo toosay yaa waxaa ugu soo hortoosay marka wiilkii Maajid ahaa. Dabcan carruurtan Maajid wuxuu ogaaday in hooyadii ay qayaantay oo markaa aanu dhalin odagan, laakiin saaid buu jecel yahay odagan Maajid, saaid buu jecel yahay, wuu rumaysan lahay. Subaxdii soo jarmaaday markaasuu isdhahaya aabbaha haddii u tago oo qalbiga u qabooji oo dee haddii aadana dhalin xataa anugu carruurtaadii baan iska noqonaynaa, dee isdeji inuu yidhaahdo isku day. Qolkii markuu sidaa usoo galay uu is yidhi toosi, odaygii maba nuuxnuuxsanayo. Uu la hadlay, ma toosiyo, waa saas u taataabtay, ma nuuxsanayo. Said buu qayliyey. Marka wuxuu dee u qaatay inuu dhintay odaygii Maajid ahaa, Abu Maajid inuu dhintay. Wuu qayliyey. Qayladii marka waxaa kusoo baxay reerahan waa deris, waxaa kusoo baxay Abu Naafic baa kusoo baxay. Meeshii baa lasugu yimi, ninkii baa lasoo kor istaagay, mise waxaa la ogaadayba inuu de faariq alxayaat, ninkii ahaa Abu Maajid wuu tawafay, wuu dhintay. Murugadii iyo xusnigii iyo shidadii haysay, dhiiggii wixii baa ku karay, kadibna macaan iyo sonkor baa ku dhacay, wadnihii baaba istaagay wuu dhintay.
Qahar ugu dhintay iyo murugo iyo musiibo ku dhacday. Reerihii marka way tacsiiyeen, waa laisku soo baxay, dadkii tuuladoo dhan baa isku soo baxay musiibada reerkan ku dhacay. Dadkan marka ma oga waxaan dhacay iyo carruurtan inaanu dhalin la ogaaday waxaan oo dhan, laakiin waxay u haystaan masabidkii lagu sameeyey iyo cunugii aanu dhalin ee dusha laga saaray in uu ka murugooday oo sidaa ugu dhintay. Ninkii marka waa loo tacsiiyey, waa la aasay. Maalinta la aasay marka, maalintii xigtay, odagan Abunaafic hadda isagoo haray soo maaha, oo intii kale way dhinteen, oo xaaskiisii, yani walaalkii iyo xaaskiisiiba way dhinteen, Abumaajid iyo xaaskiisiiba way dhinteen. Odayga marka wuxuu isleeyahay carruurtana toddobadaana dee kaga takhaluso, kaw kaga sii. Subaxdii xigtay markii lasoo toosay, marka maalinta la aasayay ninkii ahaa Abumaajid, maalintii xigtay markii lasoo toosay oo tuuladii ay soo toostay oo odayga Abunaafic wasiiladii intaad u tagtay kaga takhallus, guriga hadduu soo galayba toddobadii carruurta ahayd, bismillaahi raxmaan raxiim, musiibo iyo lama filaan, toddobadoodii oo meyda oo guriga dhex daadsan baa loogu yimid. Maxaa dhacay ma garanaysaan? Ninkii Maajid ahaa ee carruurta ugu weynaa yaa markuu aabahoodna dhintay, ogaadayna odagan inaanu dhalin, hooyadoodna la dilay, murugada iyo fadeexadda tuulada u geli doonta markuu ogaaday, yaa intuu magaalada galay sun soo iibiyo, suntii ciyaalkii kalena raashinka ugu daraasna cunay, iyo toddobadiiba suntaasi ku dhinteen. Alla raxma, way geeriyooday. Geeridu marka hadda waxay maraysaa odaygii Abumaajid ahaana wuu dhintay, xaaskiisana way dhimatay, toddobadii carruurtaana way dhinteen. Halkaa marka sagaal xibnood ayaa ku geeriyooday. Sagaalka xibnood markay geeriyoodeen marka yaa ninkii lagu magacaabayay, dee musiibadii dabcan way faaftay, xogihii magaaladay gaareen, dadkii oo dhan xusni, murugo, xogihii. Laakiin weli lama oga, dadku weli ma oga yacni inuu Abumaajid ogaaday inaanay xaaskiisu carruurtan u dhalin, carruurtan sida. Laakiin waxaa loo haystaa in carruurtan markii aabahoodna dhintay, hooyadoodna ay dhimatay, kadib murugoodeen, suntay sidaa u cabeen oo u cuneen oo saa ugu dhinteen. Odaygii Abunaafica markuu uu fikiray wuxuu yidhi: shidadan iyo fidnadan iyo balaayadan oo dhan xagee ka timid ma garanaysaa? Ninkii xaaska walaalkaa qiyaameeyey ee yani walaalkaa, yani gabadhiisa xaaskiisa qaraafaysiga la sameeyey ee Hishaam ahaa, ninkii raadi Hishaam intaad raadisay kaw kaga siibusi. Hishaamkan marka wuxuu leeyahay magaalada ayuu qayb ka degan yahay. Wuxuu leeyahay marka meel meherada lagu iibiye qalabka dhismaha iyo alwaaxda waxaa lagu iibiye buu leeyahay. Hishaamkii marka ma oga dabcan dadkan dhintay iyo sirtiin la ogaaday iyo waxaa ma oga Hishaam. Odagan Abunaaficin wuxuu iska dhigay qofaan xogtaa ogeyn buu iska dhigay. Hishaamkii wuu tegay: "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, yaa Hishaam, see tahay walaalkay, xayaa kala kida." Way salaameen. Wuxuu yidhi: "Casuumaad baan leeyahay," buu, "casuumaad baan leeyahay, waxaan rabaa marka inaan ku casuumo guriga u timaad." War wuxuu yidhi: "Niyo waa mashquulsanahay, hawlo iyo waxbaa igu furan, hadda waan jaam garaysanahayo, hadda alaaba xagga shay iga soo socday, waxbaan sugaya macaamiil iyo waxbaan la kulmahayaayo kida." Wuxuu yidhi: "Dhima lahaa," buu yidhi, "casuumaad baan kuu soo samaynayaa, waxaan kugu keenayaa meheradaada dhexdeeda." Waayahay buu. Gurigiisu ku noqda Abunaafac, raashin buu yidhi xaaskiisa ii samee. Raashinkii markay samaysay, raashin ay ka dhacayso dijaajka, digaaga iyo dee hilibka, bariiska foornaysan, alaab noocaas inta loo diyaariyo, sun intuu ka buuxiyey alaabtii iyuu soo qaaday. Wuxuu meheradiisa ugu geeyey marka odaygii ahaa Hishaam. Hishaam marka asagoo meheradii jooga markii raashinka loo keenay, wuu iska mashquulsanaa dabcan, run bay ahayd oo dad buu la kulmiyay, asxaab iyo dad noocaas iyo waxbuu la ballansanaa. Raashinkii marka wuxuu go'aansaday inaanu cuni karin, yacni wuu ka mashquulay, waqti dheer buu joogay. Raashinkii marka xoogaa wuu isbedelay. Markuu isbedelay, intuu soo qaaday raashinkii, yaa ninkan meheradiisa hortooda waxaa joogi jiray mukulaalo ama bisado badan baa jooga. Bisadihii buu dhigay. Bisad marka waxaa kusoo aaday bisad weyn iyo koox yaryaroo ay dhashay oo aarankeedii ah meesha kusoo aaday. Raashinkii bay cuneen. Wuxuu arkay markii mukulaalihii yaryaraa, markuu iska mashquulay dabcan, shaqooyinkiisu iska haystaa, cabaarka caadi wuxuu arkay mukulaalihii oo wada dhintayba iyo tii ugu weyneed ee hooyada ahayd ee rafanaysa, rafanaysa, rafanaysa. Ugu dambeyn ayana way dhimatay. Wuxuu yidhi: "Raashinka maxaa ka qaldan? Maxaa ku jira raashinka? Maxay tahay mukulaaluhu sababtay u dhinteen?" Raashinkii uu eegay, wuu uriyey, mase dee waxaa kasoo urayaba ur la yaab laa kasoo uraysa raashinka, raashin nooc kala wey. Haa, buu yidhi, Abuu Naafic baa kuu keenay raashinka sooma? Xisaabaadkii isku soo dhufdhufsaday, wuxuu ogaaday marka Abuu Naafican inuu la dhashay ninkii Abuu Maajid ahaa ee qayaamiye xaaskiisa. Xogihii oo dhan buu ogaaday. Meesha waxbaa ku jiray, waxbaa ku jira meesha. Wuu soo tegay gurigiisiiba tegay, xogihii uu dhegdhegeystay. Dabcan raashinkii intii ka hadhayna wuxuu ku daray jawaanka qashinka ku riday. Gurigii markuu yimid buu marka dadkii waraystay oo ninka Abunaafic iyo Abumaajid. Marka waxaa lagu yidhi Abumaajidna wuu dhintay, xaaskiisina asagaa dilay. Sidoo kalena waxaa la dabcan marka dadku ma oga marka in Abumaajid xaaskiisa uu dilay, asagu ma oga, dadku ma oga. Laakiin waxaa lagu yidhi Abumaajid xaaskiisina waa la waayey, asagiina wuu dhintay, toddobadii carruurtahaydna way is sumeeyeen oo way dhinteen. Markaasuu yidhi: "Haa."
Waxaan ogahay buu marka wuxuu ogaaday dabcan asagii baa isla hadlaya. Wuxuu ninkan Abunaafic wuxuu ogaaday sirtii oo dhan iyo xogihii iyo macluumaadkii oo dhan, soo maaha? Khalaas buu yiri. Marka Abunaafic wuu kuu dan leeyahay, kow inuu kaaga siiyo rabaa, inuu ku dilo. Marka tuuladan isaga baxba intaad nabad qabtid, tuuladan intaad alaabtaada ka qaadatid day isaga jeciro, ma garanaysa, ardullahi waasicu, ciidda Ilaahay dee meeshii ku celin karaysa iyo meeshii aad joogi kartay iyo meeshaad ku nabadgalayso. Alaabtiisuu diyaarsaday, alaabtiisa soo diyaarsanayo islanima berri baad baxdaa, magaaladan hanti badan baa kaa taalla, waa adigan dee meherada ganacsi kule, maxaad samaysa, xagge tale ka meerisa, seed yeeshaa musiibada. Yaa subaxdii markii waagi beriyey baa waxaa albaabka usoo gargaraacay, qof baa usoo gargaraacay albaabka. Intaanu furin marka dee waa nin baqaye, yaa wuxuu eegay meesha hoose dulduleelkii albaabku fiiriyey, mase kobihii wuu garanaya, dadkan tuulada waa isgaranaya, kobihii Abunaafic qof xiran baaba taagan. Wuxuu ogaaday marka Abunaafic inuu yahay Abunaafic. Markaan wuxuu u dan leeyahay marka kow inuu kaga siiyo. Wuxuu yidhi marka wuxuu go'aansaday albaabka inaanu ka furin. Wuu ku dhegeystay, wuu ku dhegeystay, wuu gargaraacay, wuu dhegeystay, wuu dhegeystay. Ugu dambeyn Abunaafic marka xisaabtii isku dhufsaday, wuxuu siiyey ninkii beriis sumaysan baa sala u geystay, soo maaha? Suntiiba ku dhintay dee, sababtii guriga la furi laayay waa sidaa. Abunaafic marka wuu tegey, wuu iska tegey. Ninkii Abumaajid, ninkii lagu magacaabay Hishaam, marka gurigiisu isaga jiray wuu fakeray. Wuxuu yidhi, niyow, magaaladana sahal kagama bixi kartid oo dhuumasho kuma bixi kartid, hanti badan baa kaa taal, maxaa samaysaa? Go'aan buu qaatay marka, go'aan la yaab leh ayuu qaatay. Wuu soo baxay, xilli barqa ayuu soo baxay, soo jeceertay, wuxuu soo dhex istaagay meheradii Abunaafic oo jooga. Abunaafic marka mustaqrab wuu yaabay, dee ninkii goormuu soo noolaaday, wadigii sumeeyey. Markaasuu haye, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hishaam seeta, Hishaam seeta, intaad isumayso bariiska bilaayo ugu dartay baad leedahay Hishaam seeta. Wuxuu ku yidhi marka, waan ogahay buu yidhi wax walba inaad ogaatay, musiibada iyo fadeexada. Dabcan labadoodii baa wada hadlaya markaan, dad kale macaamiil wax ma joogaan. Wuxuu yidhi, walaalka waxaan ku sameeyey inaad ogaatay waan ogahay, macluumaadkaas oo dhan sidaas inaad ila dagaalsan tahay waan ogahay buu. Laakiin wuxuu yidhi, haddii aad isku dayda buu ku yidhi inaad tilaabo qaadid ama waxyeele ii geysatid, wuxuu yidhi booliiskan kugu dacweynay, waxaan dhahayaa ninka wuu isumeeyey, inuu idilo ayuu isku dayay. Sidoo kale wuxuu yidhi, sir kaloo la yaab laan kaa hayaa, faraan kaa hayaa buu qudha Abunaaficu nin daahir oo sharaf laa iska dhigaysa, laakiin sirta aan kaa hayo, wuxuu yidhi, de waa mid la yaab la buu. Marka wuxuu yidhi, waxaad ku qasban tahay buu yidhi, 2 maalmood baad siinaysaa buu jaanis, alaabahaygaan kala sarrifanayaa, lacagahaygaan caddaan ka dhiganayaa, xoolahaygan ma garanaysaa xaraashanayaa, intaan magaalada ka baxayo ka guuraya 2 maalmood ee fursadaysii. Haddii kale wuxuu yidhi, sirahaasoo dhan waa faafinaya, sirta aan kaa hayo inaad isku daydo inaad disho walaalka wixii ku dhacayo ceeb kugu noqonayana waa faafinayaa buu. Haddaba odaygii Abunaafica marka wuxuu ogaaday ninkan Hishaam inuu fara ka hayo, fara iyo siro la yaab leh iyo inuu ka hayo waxyaaba caynkaasa. Haddaba farahaasi maxay yihiin marka? Dhibaatadii walaalkii gaartayna maaha farahan, sidoo kalena ma aha iskudaygan dil iyo suntan inuu boolis ku dacweynayo ku rikaatayna midna maaha. Sir kaloo la yaab leh ayaa meesha ku jirta. Waan ogaan doonaa, xagga dambe ayaynu ku ogaan doonaa sirtan. Laakiin intaynaan u gudagelin iyo labadan nin iyo xogtan waan usoo noqonayna. Waxaan ku noqonaynaa ilmihii yaraa markii la ogaaday oo la caddeeyey inaanu dhalin ninkii ahaa Abumaajid. Markii la ogaaday ilmihii yaraa oo isbitaaladii wax walbay soo cadeeyeen, yaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah saldhiggii booliiska tegey ninkii ahaa Abunaafic. Abunaafic ayaa tegey. Wuxuu yidhi marka ilmihii yaraa, maadaama dee aan la garanay ciddii dhashay, walaalkiina aan lagu haynin xog iyo caddayn ilmaha inuu dhalay, ilmaha yar waxaan rabnaa buu yidhi annagu inaan korsanno, xaaskayga ayaa korinaysa ilmaha yar, annaga kafaalo qaadayna. Sidaas ayuu kusoo qaatay marka ninkii Abunaafic. Ilmihii yaraa marka waxaa lagu korinayaa guriga Abunaafic baa lagu korinayaa. Xogtaas marka xagga hore inaan ku sheegay ahayd, laakiin dee waan hilmaamay. Marka xogtaas ayaa xagga hore ku jirtay. Ilmihii yaraa marka waxaa korinaya guriga Abunaafic, xaaskiisa ku korinaysa. Odaygii marka Hishaam wuxuu ku yidhi, Abunaaficu, sirahaasoo dhan baan hayaa, sir kaloo la yaab lana waan hayaa, inaad isku dayda inaad sumaysan waan ogahay oo booliiskan la wadaagi karaa, walaalka wixii ku dhacay oo dhammaantiin qoyskiina fadeexa ku noqon kartaana way jirtaa. Marka wuxuu yidhi, 2 maalmood fursad ay siinaysaa, sidaana ima soo eegi kartid. Odaygii marka ahaa Abunaafic wuxuu yidhi, xaadir buu, diyaar buu, waxaaga diyaarso, 2 maalin baad ku diyaar garoobaysaa, kadibna tuulada ayaana dib dambe kugu arkin. Waayahay buu yidhi odaygii Haashima alaabtiisuu diyaarsaday, Hishaam alaabtiisuu diyaarsaday. 2 maalmood kadib marka si nabadgelya ayuu kaga jicirtay tuuladii, uu isaga tegey. Haddaba hadda waxaan gelaynaa marka maxay tahay sirta layaab kale ee uu Hishaam ka ogaa ninkan lagu magacaabo Abunaafic. Ninkan lagu magacaabo Abunaafic sirta uu ka ogaa Hishaam maxay tahay? Waan soo ogaanay dabcan walaalkii dhibaatadii ku dhacday inuu isku dayay inuu sumeeyo, laakiin sirta kaloo meesha ku jirta maxay tahay? Markii ilmaha yar la wareejinayo oo dadka la weydiinayo, la dhahayay ilmaha yar yaa dhalay, oo gaariga abu odaygii laga helay, Abumaajid gaarigiisa ilmaha yar laga helay, yaa booliisku waxay tageen guri walba, sagaalkii gabdhood uu qaadi jiray guryahooda Iyo tagtageen, mid mid u tageen, mid mid baa su-aal loo weydiiyey. Markaa gabdhihii ilmahan inaan dhalin bay sheegeen marka dhammaantood. Gabdhahaas marka yaa ka mid ahayd? Waxaa ka mid ahayd gabadhii aan soo sheegnay ee lagu magacaabayay Sacda, ee walaalkeed uu guriga uga kariyey iskuulka agtiisa. Gabadhaas marka booliisku su-aale weydiiyeen, waxaa tiri: "Wallaahi nina ma guursano, hal mar baan guursado, halka marna dee habeenka arooskan u kala boodnayo, dee xakee carruur ka keeni, sidee carruur u dhalay, sidee?" Gabadhaas marka markii booliisku ay kasoo tageen yaa waxaa la hadashay marka waxay joogtaa guriga walaalkeed bay joogtaa marka Sacda. Sacda marka xilligaa waxaa la hadashay walaalkeed, xaaskiisa ayaa la hadashay. Waxay ku tiri: "Maxaad booliiska isaga dhagooleysiinaysaa, balaayo isaga dhigaysaa? Wax walba waan ogahay. Sacdaay, maxaad booliiska runta ugu sheegi lahada?" Sacda marka waxay tiri: "Maxaad iga ogtahay? Maxaad garanaysaa? Maxaad?" Waxay tiri: "Markii walaalkaad dhahaysay guriga agtiisa, iskuulka agtiisa guriga kariya, kidaa samee, sidaan yeel, dee calooshaadu markaa way buurneyd," bay tiri. "Calooshaadu halkaa joogta baan arkay oo dhar waaweyn oo qafaafuula iyo ma garanaysa wax caynkaas aad ku qarinayso." Marka waxay tiri: "Dhar holof holofa calooshaada adoo ku qarinayo, calooshana halkaa bannaanka ku joogtaan ku arkay, wax walban waan ogaa. Walaalkaana ma garanaysa, Ilaahay baa kugu ceeb asturay. Sababta aad guriga inaad kiraysato, iskuulka agtiisa u degto aad u doonaysana, dee waxay ahayd inaad wax qarinaysee. Maad runtii ii sheegtay? Wax walba waan ogahay." Ugu dambeyn marka gabadhii Sacdahayd waxay ugu warrantay marka xaaskii walaalkeed iyo ugu warrantay. Waxay tiri: "Horta ilmaha yar anaa dhalay, laakiin Allah yaqaliiki, Allah yaqaliiki, yacni waxba cidna ha u sheegin, cidna ha la wadaagin. Walaalkay hadduu xogta ogaada kurku iga jaraya, way gowracaya. Walaalay, ma garanaysa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay dartii magangeliya magantaadan." Waxay tiri: "Wax walba ii sheegtay, runtii sheeg." Waxay tiri: "Horta ilmaha yar anaa dhalay," bay tiri. Caloosheedu waxay la buurneyd muddadaasna. Waxay tiri: "Dee ilmaha yar baan qarinayay, sababta mashaakilkan u abuuran inaadan dhibaato igu haynin, waxba iyo xadgudub igu sameynin waan ogaa, laakiin waxaan rabay walaalkii inuu guriga kiriyo, guriga xagga aan kusoo dhalo, kusoo umulo, xaamilan ahaa. Marka sababtaasaan guriga xagga uga kiristay. Ilmaha yar anigaa dhalay." Waxay tiri: "Staali waxaa kumaana umulin." Waxay tiri: "Guriga ii kirisnaa dhexdiisaan ku dhalay. Islaan Undunusiyaana oo iskuuladani waxaa nadaafadda kala shaqeysa baa iga umulisay. Markii ilmaha yaraa dee bil uu joogana, waa aniga meeshaan kusoo dhex qariyey oo gaariga, ma garanaysay, ninkan lagu magacaabo Abu Maajid ayaan kusoo qaranay. Marka ilmaha yar anigaa dhalay." Marka waxay ku tiri: "Ilmaha yar aabihii marka waa kuwan, yaa dhalay? Ma Maajidka laftiisaa dhalay, Abu Maajidka lafti? Mayba tiri. Gaarigan," waxay tiri, "ilmaha yar waxaa dhalay," bay tiri, "Xamiid baa dhalay." "Haa, Xamiid baa dhalay, soo maaha? Ma hubtaa warka?" "Nacam," bay tiri. Sidaas ayay marka xogtii ku qarinaya. Xamiidkan haddaba waa kuma? Marka Xamiidkani waa kuma? Sadmo iyo lama filaan iyo mucjisuba halkan bay ku dhan yihiin. Xamiidka hadduu yaad u malaynaysaa? Commentii kusoo qor qofkee ku leeyahay intiinaa sheegin. Hal daqiiqaan siinaya, yaad u malaynaysaa Xamiidka? Xamiidkan haddaba qof kale maaha, meel kalena ha aadin, hana wareerin, meel fog ba ha aadinba, agtaada kaale, agtaada, agtaada. Marka waxaa gee ma Sacdo walaalkeed ba? May. Ma Hishaam ba? May. Xamiidkan waaba Abunaafic laftiisaba. Abunaafican gabgablahaya dhahaya: "Walaalkeybaa kida, walaalkeybaa laga khiyaamayo, toddobada carruurta ma aanu dhalino, walaalkii waa inuu sharaftiisa daafacda." Ninkaas ayaaba la yidhahdaa Xamiid baa la yidhahdaa, Abunaaficna waa la yidhahdaa. Waa ninka intuu saldhigga booliiska tegay yidhi: "Hadda ilmihii yar haddii la garan waayo, walaalkan uu ku caddaan waaye, xaaskaygaa korsanayse hallaysiiyo." Ninkaas ayaaba xiriir la lahaaba gabadhan lagu magacaabayey Sacda. Xiriirka markuu la lahaaya marka gabadha ilmihii dhashay, wuxuu yidhi: "Ilmaha yar intaad gaariga uga dhex tagtid kuna qor," buu yidhi, "gaariga ilmaha yar waxaa iska leh saaxiibu gaariga faanka, saaxiibkiisa, ninka gaariga iska leh yaa leh." Oo ninkii walaalkii baxarka geliyey waaba isagaba. Abunaafic ayaaba baxareeyba walaalkii Abumaajid murugada u dhintay iyo mushkuladda iyo waxaasoo dhanba ninkaa maba ka mas-uulaba. Xogtaas marka ayuu hayay ninkii lagu magacaabayey ahaa Hishaam, xogtaasuu ogaa. Xogtii marka waxaa ogaatay marka xaaskii Abumaajid baa ogaatay, xaaskii waxaa ogaatay Abunaafic baa ogaatay. Yacni xogtii way qarinaysay gabadhii la dhalatay Sacdo walaalkeed, gabadhii uu qabay, xogtii way qarisay. Laakiin ugu dambeyn marka sheekadii fogaatay oo dadkiina ay dhinteen, Maajid, Abumaajid iyo wixii oo dhan ay dhinteen, iyo xogtii waxay si hoose ula wadaagtay xaaskii Abunaafic. Waxay tiri: "Ninkaaga sharafta leh ee balaayada iska dhigaya, Xamiid iyo ma garanaysa Abunaafic, ninkan," waxay tiri, "waa xaraami," bay tiri, "gabadhan, ilmahan iyo waxaan oo dhan asaga dhalay." Cunugan yare laysku haystay fidnadu way ka bilaabatay. Maalin maalmaha ka mid marka ninkii shaaribada sidaa u lulayo gurigiisa intuu meheradiisa ka yimid guriga soo galay, yaa waxaa kalarka ku dhegtay xaaskiisii. Waxay tiri: "Qasiis iyo wuxuuna xaraamigii iyo shaydaankii, wax walba waan ogahay, nin sharaf labaad iska dhigaysaa, Abuu Naafic, walaalkay sharaftiisaan daafacanaya, waakeeda walaalkay bilaaya qoorta laga saar, ilmahaanu dhalin baa kida." Waxay ku tiri: "Waan ogahay," bay tiri, "Sacda ninka xiriirka la lahaa ilmaha yar dhalay inuu adiga yahay.
Ilmaha yar ninka yiri magaca lagu qoro Abumaajidna inuu adiga yahay, gaariga in lagaga dhex tago ninka ka dambeeyana adiga inuu yahay. Waxay tiri, sheekadan waanu asturaynaa bay tiri, sheekadan waanu qarinaynaa, laakiin hal qodob buu yiri, hal qodob waxay tiri, hal qodob baan samaynaynaa bay tiri. Gabadha lagu magacaabay Sacda hadda meherso, guurso. Markaa guursatona ilmaha yar qaata. Ilmaha yar, waxay tiri, markaa dee sheegta oo nasabkiina iyo magaciina siiya. Intaa kadib markaad is aroostaan oo meel degtaan, aniga si adeeble markaa iisoo fur bay tiri. Anuu sharaf baan leeyahay, adoo kale kulama sii noolaanay noocan ah, laakiin si sharaf le markaa iisoo fur, madaxayga sii. Dee waxaan tegaya markaa ilmahayga anaa qaadanaya, markaa halkaas ka baxaya, ilaa anuu qof dhowr sano sharaf le baan ahay. Odaygii marka wuxuu yidhi, alaa ra'si walcayn buu yidhi. Odaygii Abu Maajid, odaygii Abu Naafica, asagoo dee saaka fuulka ululayo, shaarbada saa u taagayo, dee cirkaa in looga soo dhacay dhulkuna uu ku dhegayay markuu ogaaday, yuu yidhi, xaadir buu. Gabadhii marka si farsamaysan buu u doontay gabadhii Sacda ahayd. Walaalkeed ilaa hadda wax ma oga, laakiin sirtoo dhanba waxa og saddex qof baa og. Saddexdaa qof waxa weeye waa Sacdo walaalkeed xaaskiisa, iyo Hishaam oo asaguna xogta og oo si la yaab leh ku ogaaday, iyo waxaa og xaaska Abunaafic baa og. Marka walaalkeed buu ka doontay Sacdo, Sacdaa la siiyey, ilmihii yaraa buu qaatay. Wuxuu anaa kafaala qaadanay kida. Dhinaca Sacuudiga marka ilmihii yaraa geeyey, halkaasuu marka kasoo diiwaan geliyo, magaciisa kusoo siiyey. Laakiin tuulada markii la joogo wuxuu iska dhigayaa in reerka cusub iyo ilmaha yar ay kafaala qaadayaan oo Ilaahay dartii ku haystaan. Laakiin dhinaca Sacuudiga markii la tago, ilmihii yaraa uu magacyada u sameynayay yaa xogihii la ogaaday, ilmaha yar iyo in ilmo laga shakisanaa uu yahay iyo macluumaadkii la ogaaday waa laga shakiyay, waa la baaray. Kadibna waxaa la ogaaday wax been abuura inuu sameynay. Dhakab tuuladii baa la yimid, waxaa la yidhi ninkan lagu magacaabo Abu Naafic baa ilmaha yar magaciisa siinaya kida. Xogtii baa la ogaaday. Marka waxaa banaanka usoo baxday ilmaha yar inuu dhalay ninkii lagu magacaabayey Abu Naafic, gabadhan uu xiriir la lahaa. Labadoodiiba xabsigaa lagu tuuray. Marka waa la xiray, sanado kala duwan baa lagu xukumay. Ninkii Hishaamahana tuulada uu ka guuray. Tuulada marka hadda yaa kusoo haray? Marka waxaa kusoo haray dee Sacdo walaalkeed iyo xaaskiisa iyo Abunaafic xaaskiisa iyo carruurteeda baa soo haray. Maxaa yeelay qoyskii Abumaajid oo dhanna way wada dhinteenoo dee gan bay noqdeen. Ninkii Hishaamana tuuladu ka guuray, Abunaaficna xabsi buu ku jiraa, Sacdana xabsi bay ku jirtaa. Muddo markay xabsiga ku jireen marka yaa ugu dambeyn Sacda xukunkeedu marka wuu ka fududaa ninkii, laakiin wuu murugoonaya ninkii ahaa Abunaafic, mushkuladaha isbiirsaday, walaalkii oo dhintay, sirtii oo la ogaaday, ilmihii oo dusha laga saaray, xabsiba lagu xukumay, wixii oo dhanba saaid buu murugaysan yahay. Gabadhii Sacdahayd marka muddo kadib ay xabsiga ka soo baxday. Intaana Sacda xabsiga ka soo bixin yaa waxaa lagu yimid xabsiga maalin maalmaha kamid ah Abunaafic. Waxaa u yimid marka ninkii taliyaha, wuxuu yidhi, Ilaahay samar iyo iimaan ha ku siiyo, samran jamiila. Wuu murugooday marka, maxaa dhacay haddana? Yaa dhintay? Musiibadii haddana meel kale miya gaadhay? Markaasuu ku yidhi, wiilkaagii Naafic aad ku magacaawneeda Abuu Naafic aad ku ahayd, wiilka wuu dhintay, markiis horena curyaan buu ahaa. Dee Ilaahay samar iyo iimaan iyo magaranaysaa ciwad khayr laha kaasi. Wuu murugooday, wuu madoobaaday, wuu fakeray, cuduraa ku dhacay. Ugu dambeyn marka xabsiga waxaa laga soo saaray gabadhii yahay Sacda. Sacda markay sidaa xorriyaddeeda u heshay marka waxay toos u abbaartay, ilaa ninkiina xabsiga ku jiraa soo maaha, islaantii ilmaha yar haysay. Ilmihii markii dadkan xabsiga lagu xiray, dabcan waxaa ilmihii la wareegtay mar kaloo kafaalo qaaday xaaskii Abunaafic. Ilmihii yaraa asagu dhibaato mu geysan, laakiin waa ma garanaysaa wuxuu ku dhashay dariiqadaas qaldan ee khayru sharciga. Ilmihii yaraa marka dib waxa u qaadatay xaaskii Abunaafic. Sacda markii xabsiga sidaa uga soo baxday, waxay toos u aaday gurigii Abunaafic. Ilmihii yaraa bay soo qaadatay, ilaa iyadaa dhashay soo maaha. Ilmihii yaraa markay saa usoo qaato, albaabkay ka soo baxayso, yaaba albaabka waxaa taagan bilaa qof baaba korka ilaashanayayba, ka daba tuxaalaynayo, daba joogay oo sidaa dee u daba jaqafsanayayba. Yaa taagan ma garanaysaa? Walaalkeedu hubaysan baaba albaabka taaganba, Sacda walaalkeed. Markay sidaa guriga Abunaafic uga soo baxday ayadoo ilmihii wadata, yuu halkaa madaxa ka toogtay, meeshiinuu kaga carar. Markii ayadii meydkeedii meeshii baa laga qaaday, ilmihii yaraana waxaa jiidatay, waxaa qaadatay xaaskii Abunaafica. Marka la ceshatay gabadhan waa la aasay. Waxaa la garan waayay marka cidda dishay, majhuulul huwiya, yani dad aan la garanayn baa dilay baa la yiri. Laakiin dabcan qadiyadaha ay ku lugta leedahay waxaa waa la ogaaday. Marka dad kala duwan baa su'aal la weydiiyey, waa la garan waayay. Walaalkeedna wuxuu yidhi, shaqaba kuma leeyahay, maan dilin buu. Sheekadii marka ayadoo sidaas tahay yaa waxaa odagii marka ninkii lagu magacaabay Sacdo walaalkeed markaan wuxuu beegsanayaa marka gabadhii uu dilay walaalkeedaa soo walaashiisaa soo maha, walaashiisa ahayd wuu dilay soo maha. Markan wuxuu beegsanayaa marka mar alle markuu sidaa xabsiga uga soo baxo ninkii Abunaafic inuu madaxa ka toogto ayuu rabaa, inuu dilo ayuu rabaa. Sidoo kale qof kaloo labaad buu raadinaya. Qofka kale labaad uu raadinaya ma garanaysaa? Yaad u malaynaysaa? Sacdo walaalkeed markuu walaashiina dilay, Maajid Abu Maajidna horey u dhintay, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan ay dhinteen, qoyska uu dabar go'ay, ninkii Abunaafican uu xabsiga ku jiro, wiilkii Abunaaficna uu dhintay, qof kale ayuu raadinaya. Sacdo walaalkeed wuxuu rabaa ninkii Abunaaficana marka xabsiga laga soo saaro inuu madaxa ka toogto. Qof kale oo labaadna wuu raadinaya, asagana inuu dilu rabaa. Qofka kale labaad uu raadinayo raba inuu dilo ma garanaysaa?
Qofka kale uu raadinaya waxa weeye ninkii lagu magacaabay Hishaam. Haddaba Hishaam xagee kasoo gelaya marka? Hishaam waanu fahansanahay meeshuu kasoo gelaya qadiyadii hore, reerkii Abumaajid meeshuu kasoo gelayo oo qaraafaysiga ahayd waan garanaynaa, laakiin Sacde kiiskeeda iyo xaggan xageeba kasoo gelaya? Ninkan lagu magacaabay Sacde walaalkeed wuxuu maalin kasta booqan jiray xabsiga uu ku xiran yahay Abunaafic. Wuu u hanjabi jiray, wuxuu isku dayi jiray askarta inuu lacag siiyo, in la dilo, xabsiga lagu dhex dilo, laakiin waxaasoo dhan waa laga diiday. Maalin maalmaha ka mid ayuu xabsiga kusoo booqday markaas oo saaid ugu hanjabay, u dhaarsan, balaa ayaa kugu dhacday, wadnaha lagugu dhufay, haddii aad sidaa usoo baxdo madaxan kaa tooganay, asagoo hanjabaya. Iyo wuxuu ku yidhi, "Ismac," buu yidhi, "ismac, imaqal," buu yidhi, "aniga kaliya ha igu soo qordhoobsana, ha isoo hanjabina. Waxaa jiru nin kaloo sidoo kale walaashaa xiriir la lahaa oo ku xadgudbi jiray baa jiray." Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabay Hishaam yaa maalin maalmaha ka mid ah xafiiskayga ugu yimid buu yidhi. Hishaam iyo anigu markaa waan isku dhacsanayna. Wuxuu yidhi xaaska walaalkaynu u dabamaray oo khiyaanada uu sameeyey baan ogaa, sidoo kale inaan sumeeyaan isku dayey. Marka wuxuu yidhi xafiiskayga ugu yimid buu yidhi, wuu qayliyey buu yidhi, "Waxaan kaa ogahay," buu, "waxaan ka hayaa fara la yaab leh. Faraha ka hayaa waxa weeye inaad xiriir la leedahay Sacda, in ma garanaysa ilmaha yar adigu aad dhashay, inaad nin sharaf leh iska dhigaysid." Wuxuu yidhi marka waan ogahay ilmaha yar adiga inaad dhashan waan cadday karaa, Sacda inuu xiriir kaala dhexeyn waan ogahay. Marka waxaan ku yidhi, "Seed ku ogaatay marka ilmaha yar inaad dhalashay, seed ku caddayn kartaa?" Wuxuu yidhi Sacde iyo adigoo isla socda iyo iyadoo kuu imanaysa iyo iyadoo xafiiskaaga soo gelaysa waxaas dhan waan arkayay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga qudhayda ayaaba xiriir la lahaa gabadhaas oo wax badan ay naga dhexeeyeen, wax walba aan ma garanaysaa in isweydaarsan jirnay, qaraafays naga dhexeeyey. Laakiin wuxuu yidhi Sacda ayadaa afkeeda iga sheegtay oo i caddaysay ilmaha Abunaafic adigu inaad dhashay. Marka sidaas wuxuu yidhi ninka xataa walaasha, wuxuu yidhi hadday tahay qof qof kasta xiriir la leh oo iska raqiisa oo noocaas oo meel walba laga helayo oo iska qasiisada, dee aniga maxaad igu eedaynaysaa? Anuu xabsigaana ku jiraa, miskiin baan iska ahay. Markaas sababtaas ayuu marka uu raadinaya Sacde walaalkeed ayuu u raadinayaa ninkii lagu magacaabayay Hishaam. Haddaba waa la socday, xabsigii muddo ku jiray, Hishaamkiina waa la waayay, meeluu ka dhacay, tuuladuu ka waayay ninkii Sacde walaalkeed ahaa. Ugu dambeyn markaa murugadii iyo stresskii iyo xabsigii ku jiray iyo walaahawgii, odaygii ahaa Abunaafic xabsiga ayuu ku dhintay. Abunaafic xabsiga markuu ku dhintay, marka dadkii qadiyadda ku lugta lahaa oo dhan waxaa kasoo haray soomaha Sacde walaalkeed baa kasoo haray soomaha iyo xaaska Abunaafic. Sacde walaalkeed marka geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u fuulay siduu u heli lahaa ninkii Hishaam ahaayee xaraamiga ahaa. Meel kastuu ka raadi, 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 raadi. Ugu dambeyn marka wuxuu ugu tegey 1984-kii, wuxuu ka helay Sanca, asagoo de halkaa intuu meherad ka furtay oo bullaalay oo shaare bilbaax noqday oo caruur intuu xaas labaad guursaday, xaas guursaday, caruur badan u joogaan buu arkay, wuu sahansaday, kor buu kala socday. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid ah, xilli khamiis ah, asagoo caruurta kaxaynaya ninkii ahaa Hishaam oo raba inuu caruurta dalxiis iyo beeraha iyo meelaha lagu tamashlay geeyo, iyo kor ka tuxaalay, qorigiisu qaatay, rasaas buu wadda kaga qaaday, dhammaantood halkaas ku dilay. Marka ninkii ahaa Hishaam iyo xaaskiisa iyo carruur ay u dhashay wixii oo dhan askaxda ayuu ka dhigay. Asagiina markiiba saldhig booliis oo meesha ka dhawaa buu iska dhiibay. Saldhiggii booliiska markuu iska dhiibay, asagiina marka waa la taxqiijiyey qisadii, wuxuu ka sheekeeyey. Waxaa la xabiibi, waxaas cudurdaar ma noqon karaa baa la qof lagu dilo inaad booliiska ka dacweysa bay ahayd. Marka asagiina waxaa lagu xukumay dil toogasha, ugu dambeyn waa lagu fuliyey. Dadkii qadiyadda ku lugta lahaa oo dhan dhammaantood markaa way dhinteen. Waxaa xaaskii Abumaajid oo la dilay. Xogahaan oo dhan marka dib baa laga ogaaday. Bilaawi qisadii tuuladoo dhan bay qabsatay, dalkii qabsatay, mudda fajaceeda iyo ama kaageday hadalhaynteedu ay socdeen. Marka dadkii oo dhan way dhinteen, Abumaajid iyo xaaskiisii, toddobadiisa ciyaalka ahayd, Sacda, Abunaafic, ninkii lagu magacaabay Hishaam, ninkii kale isaguna dilay ee Sacdo walaalkeed. Dadkii oo dhanba waxaa kasoo haray marka wiilkii yaraa ee ku dhintay, ku dhashay qaabka sharci darrada ah iyo xaaskii Abunaafic bis ayaa ka badbaaday, iyo dabcan ninkan Sacdo walaalkeeda xaaskiisii iyo carruurtiisii, intaas unbaa badbaaday. Dadkii oo dhan, dadkii kale oo dhan baashaasaa kala hafatay. Haddaba markii aad god sireed qodid ama khiyaano samaysid ama xaaraamnimo samaysid, gurigaagun bay ka go'an tahay. Abunaafica fitnadaa oo dhan ka dambeeyey baa la oran karaa, sababtaa islaam buu dee xiriir sharci darraa la sameeyey, qaraafaysi buu sameeyey, dembigii walaalkiisa buu dusha ka saaray. Walaalkii iyo kiiskii markii la baarayna siro kaloo la yaab leh la ogaaday. Haddaba xaaraan iyo qataato iyo khiyaano iyo mujaamalo weligaaba iska ilaali, maxaa yeele adiga kugu soo noqonaysaa cuquubadaasi, dhashaadana way sugaysaa, nafsigaad gashaa wuxuu sugayaa, awlaaddaa dambena wuu sugayaa, musiibadaasina way sii soconaysaa. Dabcan markii dambena balaawi sheekadii way sii ballaaratay oo xurguf qabiil baa xataa ka dhalatay oo dalka Yamanta waad garanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay muuqaalka legta ku jiida.
Channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, saaxiibayaal. Dhowaan baynu doonaynaa inaynu 10,000 gaarno. 4,000 dhihi mayno, 10,000 baynu doonaynaa, kadib 20,000, kadib 30,000, 40,000, 50,000, 100,000, milyan. Halkaasaynu ku soconnaa. Safarkeena waa geedi dheer weeye. Marka geedigana garbihiisa iyo lugihiisa waa adinka, saaxiibayaal. Marka meel fogna waad nagaarsiin kartaan, meel sugana waad nagaarsiin kartaan. Marka kaalintiina qaata, saaxiibayaal, waabad qaadanaysaan commentigiina quruxda badan ee dhiirigelintii sharafta leh. Waxaan si gaara u jecelahay meeshan inaan uga xuso dad badan. Horta ma wada xusi karay, waan ka cudur daaranaya. Haddii aad ii ogolaataan, hal qof baan xusayaa oo channelkii horena si maalinlaa commentiga usoo dhiiban jiray, kanna kasoo dhiibta. Waa habaryartay qaaliya Cawo, oo aan filaya inay joogto wadamada Ingiriiska meelaha inay joogto iyo Somaliland gudaheeda inay joogto moji, laakiin halkan ka salaamaya habaryartay. Sidoo kale waxaan salaamayaa abwaanadeyda Bulla Xasan iyo dad badan oo yani halkan ku jiro, dhalinyaro badan. Yani ma wada xusi karayo, magacyadiisna ma wada sheegi karayo, laakiin labadaa hooyo oo sharafta leh inaan ku gaabsado iyo ogolaada oo halkaan ku joojiyo. Magacyadiina kama wada gaarayo runtii. Dhowr iyo toban qof baa si maalinlaa commentiga usoo dhiibta, laakiin waxaan ballan qaadaya dadka magacyadooda inaan xusi doono sanadka dhammaadkiisa. Qofkii ugu commentiga badnaa ee aragtidiisuna positive ahayd ee dhiirigelinta ugu badana siin jiray, sanadka dhammaadkiisa waanu xusi doonaa, afkan waanu ka sheegi doonaa, waanu soo bandhigi doonaa. Dadka haddaan sheegna way mahadsan yihiin. Inta aan ka gaari waayo, dad badan oo hadda dib aan ka xusuusanayo, laakiin haddaan ayaga bilaabo qaar kale inay iloobaan ka baqayaan, way mahadsan yihiin. Saaxiibayaalo, commentigiina dhiirigelinta ah waxaa muraayadda aynu isku eegayno oo wax walbaanu ka dheehanayno weeye. Marka waan iskaga mahad celinaya dhiirigelintiina, geedi socodkiina. Meeshan inaan joogo si maalinlaa waqti u geliyo, waad garan karaysaan dee waqtigay qaadanayso. Yani 3 saacadood, 4 saacadood bay qaadanaysaa marka ugu yar tahay in wax la diyaariyo, lasoo baahiyo, haddana marka hore qisooyinka baaritaan lagu sameeyo, lasoo kala xulo. Yacni dhowr qisaa dhegeysanaysa, tiiba hal saac ay kugu qaadanayso, haddana kuma cajibinayaan. Waxaa isleedahay mid xula, mid xulo, dadku cashar ay ka baran karaan oo ka faa'iideysan karaan. Ugu dambeyn bay marka waxaadoo saddex soo dhegeystay ama laba soo dhegeystay, waxaa arkaysaa yaa laga yaabaa in midda ugu dambaysanay dee mid ku anfacaysa, xiise lehna noqoto. Marka adinka un baynu rabitaankeena iyo xiisihiina ka shaqaynaynaa. Dadka kale ee markaa qisooyinka gaagaaban jecelna channelka kale ayay tegayaan, xaggaas waqti ku qaadanayaan. Haddii aad kuwan xiisaynayso laakiin dhererka iyo waxan ay waqti badan kaa cunayaan, dee waxaad ka dhigan kartaa qaab musalsal ayaad ka dhigan kartaa, oo qaybaad daawan karaysaa iyadoo meel macaan ku marayso, yaad haddana dee hawlahaaga soo qabsan karaysaa, kadibna de ma garanaysaa iyo qaybta kale aad daawan kartaa. Marka maadaama sheekadu ay dheer tahay, dee sida musalsalka ka dhigo ama channelka kale qisooyinka aynu toddobaadkiiba laba jeer ama wax noocaas soo gelino, kuwa ayaa daawan kartaa. Laakiin qof walba waxaan jecel lahaa rabitaankiisa iyo wuxuu xiiseynaya meeshan inuu ka dhex helo. Haddii marka uu jiro qof aan xiisaynayn qaabkan wax ku wadno iyo qaabka aynu wax u tabinayna, waxaan xiiseynaynin, dee qofkaasi yacni hadduu uu hayo talo uu dhihi karo waxa haddii la bedelo qisooyinku way macaanaan lahaayeen, uu nala soo wadaagi karaa. Laakiin haddaanay guud ahaanba ku cajabin channelkan iyo wuxuu baahiyey iyo dalac bilaashkan, dee markaa iska gudbi, iska gudbi. Ilaa qofku waxaanu jeclayn ma daawan karo, waqti ma gelin karo. Laakiin talooyin wax ku oola oo qodob iyo laba naga qaldan oo haddii la saxo aad ogaan lahayd ama ay noqon lahayd in qisooyinku ay xiise kugu yeelan lahaayeen dhinacaaga, waad nala soo wadaagi kartaa. Taladiina way furan tahay dhammaantiinoo isku duuban. Iska hubiya, saaxiibayaal, hadda safar dheer baynu isla soo galnay, hal saac baynu isdaawanaynay, soo maha? Iska hubiya channelkiina subscribe idin saaran tahay, muuqaalkana like-tooda kugu duugan tahay, commentigiina qurux badan oo dhiirigelintaana soo dhiibta. Saaxiibayaal, sharaf iyo karaama, jannada Ilaahay nagu kulmiyo, salliga nabigana iyo iloobin mar walba. Saaxiibayaal, intaynu mar kale muuqaal kale waxaan kana ku kulmi doono, sidaa iyo fi amaanillaahi, is arag dambe ama ismaqal dambe oo xiise leh.